ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Abgaal iyo Raxaweyn ayay gol joogtaa. Waxaan warbixin idinka siin doonnaa xalay toole dagaal ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasoo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay beesha Habargidir, Cabdalla Sacad, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka hadda jirta Cali Xoosh oo isagana u dhashay Majeerteen Ciise Maxamuud ayaa gorodda isgeliyey. Xasan Sheekh Maxamuudna arbiter ayuu ahaa. Maxaa la isku dagaalay? Qodobkaasi ayaanu diiradda saari doonnaa. Waa meesha ay ka soo gelayaan Raxaweyn iyo Abgaal. Raxaweyn iyo Abgaal waxaad mooddaa usha inay saaran tahay, sibay u saaran tahay. Habargidirna xisaab kalaa ku soo baxday, dadkii la kala dil. Waxaa hawada lagu cunay xalay kulan ay fadhiyeen Damuljadiid, degmooyinka Murusadaha, Habargidirta iyo Shiiqaasha ay ku leeyihiin gobolka Banaadir. Waxaa xalay loo fadhiistay dhismaha gobolka Banaadir, meeqaamka gobolka Banaadir waxa loo yaqaano ayaa xalay Villa Soomaaliya loo fadhiistay. Shirkaasi dagaal ayuu ku soo dhammaaday, natiijadiisa waan kuusii sheegayaa. Dagaal ayuu ku soo dhammaaday, gacan ayaana la isu qaaday. Waxaa gacanqaad uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Xoosh oo u kala dhashay Hawiye iyo Daarood, Habargidir iyo Majeerteen. Fiqi waa nin dagaal badan. Hadda ka horna wuxuu la dagaalamay oo gacanta macnihii uu qaaday wasiiru dowlihii arrimaha dibadda Senator Eliyas Cali Xasan oo hadda ah safiirka ama ambaashatoorka dowladda federaalka Soomaaliyeed u fadhiya Tanzania ayaan dhoweyd loo dhiibay. Wasaaradda arrimaha dibadda xarunteeda ayay isku feereen. Fiqi koofiyaddiisaa la biibiyey. Ugaasyo iyo malaaqina way joogeen dagaalkaasi oo ii markhaati kacaaya. Marka horta ninkan waa nin dagaal badan, sababtana ma naqaano. Maxaa la isku dagaalay? Degmooyinkii eeda ahaa waxaa degmooyinka ee laga dhigay markii hore. Fiqi markuu wasaaradda arrimaha gudaha uu joogay shax ayuu dhigay, waxbuu qorqortay gobolka Banaadir meeqaam Iyo maamul in loo samaynayo wuxuu ku qortay, ma arkayse, degmooyinka eega ah kuwa Habargidirta ay degan tahay, hadday tahay xarumaha dowladda dadka degan oo uu doonayay inuu kaamam u sameeyo. Ciyaarihii markay dhaceen waatay lahaayeen intaanoo dada haddaan leenahay, waxaa weeye dadna ma aysan lahaynoo calanka intay u dhiibeen Galmudug dadka, ma arkayse, reer Mayland ayay ku badsadeen iyo Jareer Weyne. Sidaasi awgeed macnihii waa tii ay lahaayeen doorasho qof iyo cod ah ayaanu ka qabanaynaa magaalada Muqdisho, taasoo Abgaal ay aad uga gadoodeen, isla markaasna ay u arkeen beesha Abgaal in daaqadda lagala baxaayo oo Habargidir ay kala wareegayso, iyadoo 91-dii timaaday degtayna xarumaha dowladda. Haddaba taasi waxay soo dedejisay in Habargidir xarumaha dowladda laga saaro, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo Fiqi markaasi joogayna macnihii jagadaasi laga qaado, iyadoo looga biqay in doorasho been ah oo macnihii qof cisbitaalka Madiina jikadiisi ku dhashay ama cisbitaalka, waxaan dhihi lahaa, Banaadir jikadiisi ku dhashay ama Laasareti isagoo qufac qaba islaanta laga daba keenay oo sidaasi ugu dhashay, iyo ma arkaysa xarumihii shiirkale oo Bijaale, sarihii dableyda saraakiisha Radio Muqdisho macnihii ilma ku dhashay, isagoo doonayay in ma arkaysa uu kaarar siiyo, sidaasi uu ku deegaameeyo, doorashadan ay sidaa ku guulaystaan. Abgaal waxay xaqiiqsadeen maadaama iska daba maraynta inta badan looga roon yahay, yacni in laga qaadi doono, isdabamarin looga qaadi doono. Isku soo wada duub, marka Fiqi warqad uu qoray iyo shax uu dejiyey baa jirtay oo wasaaradda arrimaha gudaha markuu joogay uu u qorsheeyey meeqaamka gobolka Banaadir marka la dhisayo gobolka Banaadir, sida Fiqi uu u qoray iyo la taliyaashiisii Habargidir siday u qoreen meeqaamka gobolka Banaadir in loo meel mariyo. Shaxdii baa laga daba yimaaday. Shaxdii Xoosh intuu soo qaaday ayuu rogay, isagana shax kaluu la yimaaday. Xoosh shaxdii uu la yimaaday wuxuu remove gareeyey ama uu cunay degmooyinkii Habargidirta ay degganaayeen, yacni ay rabeen inay ka soo galaan. Meeshii Fiqi uu ku qoray A, B buu ku qoray. Waayahay, sidoo kale degmooyinkii Murusade oo iyagana macnihii meeshay ka soo geli lahaayeen degmo ama laba waxay doontaba oo iyaguna A ku qornaa, wuxuu ku qoray ninka Daarood B buu ku qoray. Waad arki doontaan Habar Gidir oo soo qaylinaysa. You will see for the next hours. Anaa hadda ku dhahay baraha bulshada fiiriya waxa dhacaya dagaalkii xalay dhacay daraaddiisii. Waayahay, Shiiqaal degmadii ama meeshii ay deganayd oo iyadana A loogu qoray, Fiqi ugu qoray B buu ku qoray Xoosh. Shirka marka la isugu yimaaday xalay, marka gobolka Banaadir meeqaamkii sideen u dhisnaa waay? Horta gobolka intee la dhahaa? Gobolka Banaadir waa xaggee ayaa la isku qabsaday. Intee weeye gobolka Banaadir? Waaye, Fiqi shaxdii markuu fiiriyey, shaxdii uu qorayba waa la bedelay. Habargidir daaqadaa lagala baxay, soo ma jeedid? Murursade daaqadaa lagala baxay, the same Shiiqaal daaqadaa lagala baxay. Yaa marka ee lagu qoray? Marka waxaa ee lagu qoray degmooyinka Abgaal iyo Raxweyn. Qaar Raxweynaa farxaya. Gobolka Banaadir Raxweynaa la siiyey shaxda, guddoomiye ka ama qaarsaar ah, laakiin walaa xawla, waxbaa hoos yaalla. Raxweynay ha degdegina, marka ha boodboodina, tartiib tartiib tartiiba, waraan idiin hayaa. Ha fududaadina, idinku madayr baa dhalateen, fudaydka joojiya. Degmooyinka Habargidir iyo Mursade iyo Shiiqaal oo E ahaa ayaa B laga dhigay. Degmooyinka Abgaal iyo kuwa Raxaweyn ayaa E laga dhigay. Maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Uma roona shaxdaana Abgaal iyo Raxweyn. Haddaan kuu sheegaya sidee looga dhigay. Marka kuma koobna degmooyinka eeda laga dhigay 20-ka degmo oo Xamar iyagoo 17 ah saddex lagu kordhiyey ma ahan, way ka fidsan tahay. Ceeliyaale iyo Koonfur Galbeed meel la yidhaahdo. Degmooyinka marka eeda laga dhigay waxaa ku jira Caliyaale. Intay ku taallaa Caliyaale?
Kama hadlaayo aniga Rati Weyne ama Daarisalaam, kama hadlaayo Amiir, ninkan Galmaax beenbeen looma keenin, kama hadlaayo Hodan, kama hadlaayo oo Waaberi ama Buule Eelay kama hadlaayo oo Madiino iyo Dharkanley kama hadlaayo. Meesha aan ka hadlaya waxaa weeye degmooyinka eeda laga dhigay oo Abgaal iyo Raxweyn ee looga dhigay inay gobolka Banaadir ku jiraan. Meeqaamka la dhisaayo Caliyaale xaggay ku taallaa? Ma ii sheegtaan nimayo, anigu dhulka ma aqaane. Caliyaale intee waayo? Yaana dega? Baraawe intay ku taallaa? Yaa dega? Afgooye xaggay ku taallaa? Yaa dega? Qoryooley xaggay ku taallaa? Yaa dega? Marka xaggay ku taallaa? Yaa dega? Adinka iswarsada. Yacni degmooyinka gobolka Banaadir, Wallaweyn xaggay ku taallaa? Adinka iswarsada. Waayahay, Warshiiq, Warshiiq, Warshiiq xaggay ku taallaa? Adinka iswarsada. Marka degmooyinka eeda laga dhigay oo Abgaal iyo Raxweyn ay leeyihiin oo meeqaamka gobolka Banaadir loo dhisaayo, yaa Caliyaale iyo Warshiiq iyo Baraawe iyo Wallaweyn, Qoryooley iyo Afgooyay ku yaallaan. Hadal ikhyaareed maahan. Waxaa weeye naag baa hadda ka hor waxaa la yidhi gabadh ari bay la jirtay. Waagii hore ariga macnihii wiilashay gabdhaha markay daaqsanayaan, gabadha waxaa weeye guntiinaa loo dhiibi jiray bes, kastuumo ma xiran jirin iyo surwaal sida hadda loo ilbaxay ma jirin. Marka maalin walba wiil bay ka soo cabaadaa oo yersin ah ariga la jira. Waxay dhahdaa, "Aabbo, wiilkaasi kor uu ii qaaday, dhulku igu dhuftay, uu igu kor fariistay." Maalin walba legdin bay la samaysaa. Markii dambe maalin kale u timaadday aabbeed, waxay ku tiri, "Aabbow, maantay wiilkii dhulka ila dhici jiray intaan kor u qaaday aan isaga ku kor fadhiistay," bay tiri, "anoo bilaa kastuumo ah, anoo bilaa gogorad ah, guntiinaha yaacdaan wataa. Sowma kama guulaysan inay dhahday aabe." Gabadhaydu wuxuu yidhi, "Ama kor jir ama hoos jir, adigaa dhaban." In this point Abgaal iyo Raxweyn iyagaa dhaban, guul uma ahan. Macnihii eebaa nala siiyey, waa eenla eenlayn doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa marka buuqii ku soo baxay. Xasan wuxuu ku yidhi, Xasan horta intuusan soo gelin, Fiqi iyo Xoosh markii la kala qabanayay, Fiqi baa wuxuu yidhi, "Sababta aad u bedeli kartid shaxda dadkaygu meesha ay degan yihiin ee aan ku qortay maxay tahay magaalada Muqdisho? Aduu nin Daarood baa tahay, maxaa kaa galay? 91-dii baan u noqonaynaa." Xoosh isma waalin, wuxuu yidhi, "Ayar isdeji niyo, wasaaraddan adigu hadda ma joogtid, wasaaradda arrimaha dibaddaa joogtaa, anaa wasaaraddan hadda jooga, shaxdan meeqaamka gobolka Banaadirna anaa dejinaya, shaqo kuma lihid, tii horena wax kama jiraan waay. Midda kale, adigii anigaba isku mid aan u nahay," buu yidhi, "Muqdisho maxaa kaa galay? Labadeennaba Gaalkacyaan ka imaanay, labadeennaba Mudugaan ka imaan, reer Mudugaan nahay. Marka aniga adiga haddii qabiil ay noqoto Mudugaan ka hadli karnaa, laakiin Xamar adigana maxaa kaa galay, anigana maxaa iga galay? Dowladnimaan u imaanay ma ahane, labadeennaba deegaan doorashadeenna." Macnihii Fiqiyow, Xamar ma ahan buu yidhi, Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed, adigii aniga waa u simannahay. Aniga adiga waxaan ka hadli karnaa haddii qabiil ay noqoto Mudug, laakiin Xamar aniga adigaba macnihi ma lihin. Marka dowladnimada aan ka shaqayno. Horta doodaasaa dhex martay. Xasanaa buuqii soo dhex galay oo kusoo dhex baxay. Xasan wuxuu yidhi, "Nimanyow, buuqiinni waxba igama gelin, buuqiina wax iga galay haba yaraatee ma jiro. Anigu waxaa ii muhiimsan shaxda aan wato in la hirgeliyo Juun intaan la gaarin, in magaalada Muqdisho gacanta aan ku haayo, gobolka Banaadirna sida aan la rabo in uu noqdo. Raxweynay ma guulaysateen? Abgaalow, bal ka warrama. Amiir waa jeclaateen soomaan hadda sababta loo keeno waa jeceshiin. Very, very good, a good man. Raxweyney, marka gobolka Banaadir sababta labada jaga loo kala qaadi waayey, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho loogu hayay 20 sannadood, waxaa weeye gobolka Banaadir ilaa hadda maba jiraba. Hadda waxaa jira Muqdishaa jirta, Muqdishona waa duqa. Marka haddii gobolka iyo Magaalada la kala qaado, markaasi ayaana duqa iyo guddoonka gobolka la kala qaadi karaa. Laakiin hadda khiyaanada ku jirtaa waxa weeye, gobol Banaadir ma jiro. Gobol Banaadirna waxay ku raadinayaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayay ku raadinayaan. Marka adinka idiin taallaa Taliye Shub dallacaadda la siiyey, ninna dheeldheel dallacaad looma siiyo. Sareeyo gaas soo lagama dhigin, soo ma faraxsanidiin? Yah, horta marka ugu horraysa adeerkay ama abtigay hambalyaan leey. Taliye Shub waxaan leeyahay adeerkayow hambalyo, laakiin maroodi martuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay. Ha Xasan Sheekh Maxamuud oo aan naqaano adoo raxweyna sareeyo gaas beenbeenkuuma siinin, shaqo aa qabatuu kugu siiyey. Marka haddana waxaan ku leenahay horu socod wanaagsan, burburinta Raxweyn iyo dadkaagii iyo duunyadaadii si fiican noogu burburi, maadaama wakhtigaagu uu gebageba yahay. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse sheekadu waa hadhahadha, ma arkayse gobolka Banaadiraa la dhisayaa, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseana laga dhisayaa. Shamsadeennaa nala joogta. Salaamullaahi calaykum shamsadeenna.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, macalin Aadan.
Haye.
Cali, maasha Allah, hadda adoo life ku jirtaan arkay, waa nasiibaa u yeeshtay, saasaa aa u soo galay, aan rabay inaad barnaamijka aan ka qayb qaato.
Maasha Allah.
Xalay ha layga raali noqdo, xalay ha layga raali noqdo asxaabta inkastay yar yihiin, waxaan u malaynaa reer Maraykan waa jiijiifaa, reer Latin America.
Dhib male wax.
Reer Soomaaliya, reer Soomaaliya la soo jeedo.
annaga tiro shaqadeenna Maahan warkaan gudbinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. May waa arkay inaa idhahday reer Koonfur Galbeed iyo waxaa isku dhegan miya, ma bilaabatay iyo villa soo villa Wardhiigley, Villa Soomaaliya ma dhihi karane, Soomaaliya uma dhamee.
Sheekada way bilaabatay xalay. Fiqi iyo Xoosha ayaa isku feeray bila Soomaaliya, meeqaamka gobolka Banaadir, Habargidir iyo Murusade iyo Shiiqaal, meelihii degmooyin ee uu ugu qoray kaartadii oo dhan ayuu jeexjeexay Xoosh. Kaarto cusub oo gobolka Banaadir uu sameeyey, Caliyaale ilaa iyo Baraawe iyo Walaweyn gobolka Banaadir in degmooyinkooda ee laga dhigo, gobolka Banaadirna meeqaam loo dhiso. Waa Abgaal iyo Raxweyn bay saaran tahay.
Waxaan kuu sheegaa, tantii lagu kala bixi lahaa waa macalin Aadanow. Wax walba soo sasaankooda roob hadduu imaanayo soo ceeryaaman cirka ma qariso.
Ku soco, aad iyo aad.
Tii lagu kala bixi lahaay waaye. Xamar sida loo kala leeyahay waa la yaqaanaa. Meeshaan dhulkii danta guudaa la boobooyaa. Haddana waxaa la rabaa sidii doorashada qof iyo cod ka aheyd oo Xasan Sheekh ugu soo noqolaay. Soomaalidii waxay u bedeleen jinni waaye. Doorasho qof iyo qoriyaa dhaceyso, beena ma ahan, doorasho qof iyo qori eh waa leys Ilaahay. Laakiin ummadda muslimiinta Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiyo. Meeshaan waxaa iska leh, mataqaanaa, Balca dadka dega, reer Mataan iyo reer Banaadiri, cadcadka reer Xamar iyo waxaa iskale adinka Raxaweyn. Muurasada aniga iga xanaaqin. Muurasada waxay dhahaan Daynilalay degaan, annagaa goofafka leh, annagaa Abgaalan kusoo xignaa, saasay dhahaan. Laakiin Abgaal iyo Muurasada kooyda waaye. Meeshaan waxaa iska leh qabiilka la dhaho Wacbuudhan. Mataqaan Wacbuudhan, macalin Aadan?
Ah, waan aqaanaa.
Wacbuudhan waxaa iskale reer Mataan, Galmaax Yoonis dadka la dhahaayo, lix Wacbuudhan waaye. Ani waa aqaana moogta, Xamaraan kusoo koraya. Marka kuwaan Daa'uudka waxay degaan dhankan, mataqaanaa, La Foole oo meesha Garas Baaley iyo Afgooye inta u dhexaysa, iyo waxay degaan Cadale, iyo waxay degaan Warshiiq, iyo dhulkan Xamar banaankeeda Cisaley. Dadka mataqaanaa Xamar banaankiisa degan ayaga waaye. Haddii la rabo dad in lagala xisaabtamo, waa in si xaqa loo xisaabtamaa. Midda kalena, aqalka sare kuma laha matalaad oo dad u doodaya, odayaashooda cid kala tashanaya ma jirto. Yacni waxa waaye, anaa qoysana, anaa qoor jaranayo waaye, anaa dubanaa, anaa daangeysanaa. Ma fahantay? Awooddii waxaan haystaa, lacagaan haystaa, hubaan haystaa, waxaan rabaa samaysanaa waaye. Ma ahane meeshaan sida loo kala leeyahay waa la yaqaanaa. Reer Banaadir oo Xamar cadcadka degan oo reer Shangaani iyo reer Cabdilcasiis iyo dhulkaas dadka degan oo dhan meel kale yaqaaniin ma jirto. Degmo ma degaan, Xamar banaankiisa ma degaan. Shalay annaga ma xasuusto, kolleyba dad yaqaana way soo geli doonaan, ayagaa laga wareysi jiraa layidhi. Xamarta laguu sheegaa saddex iriday lahaa jirtaa lagu yidhahda, macalin Aadan, oo laga soo galo. Xataa reer Mataanka iyo Abgaalka markay yimaadaan nuuradaa lugta loo geli jiraa layidhi si lagu garto. Galabtiina baxaa la dhihi jiray rawaxa. Xamarta anaad aragtay oo sad aragtay u fiday. Marka hadda Awoodaa la rabaa in laysku adeegsado. Maalin dhaweeta madaxweyne Farmaajo markuu joogay 13, 15-aa loo soo.
Aad iyo aad.
Weligaa intee ka aragtay magaalo dhan oo caasimada oo hal qof oo matalaada aanu ku lahayn aqalka sare? Xataa cidda xaqa u leh, xataa macalin Aadanow, hal xildhibaan xataa baarlamaanka uguma jiro. Waa laga xoogay, niman mooryaana ka xoogay oo kan Xaadoole la dhahayo xaq uma laha inuu baarlamaanka fadhiyo. Ka lagu leeyahay Xaadoole ma laha. Ma fahantay?
Ah.
Annaga xataa waa nala boobay. Annaga xataa Xawaadlaha diinaha naay, xataa Shabeellada Hoose waa degnaa, Qoryoole iyo dhulkan iyo Jubbada Dhexe waa degnaa. Annaga waa nala boobay. Xagga adinka xaggiina hal xildhibaanaaba noogu jiraa umalaynaa Koonfur Galbeed. Ma ku xisaabtano xildhibaanadeennii, mid Habargidiraa qaadatay, midna Murusadaa qaatay. Saas ma ogtahay, macalin Aadan?
Aad iyo aad, ku soco.
Marka waxa loo diidaya ha la xisaabtamo, doorasho qof iyo coda oo saxa ha dhacdo, axsaab dalka ha lagu galo. Waxa loo diidaayo dad maanta ugu xildhibaano badana hal xildhibaan yeelanaynin. Ma fahamtay? Waa la isxoogay. Axmed Madoobe wuxuu Kismaayo u fadhiyo ma rabiyo, xaq ma rabiyo, xoog horbaa inuu ku fadhiyo. Dad badanaa meeshaas helaayo xildhibaano matalaad ka soo galayo. Haddiiba golo deegaan la suubinayo, dalkan wejiyow yeelan lahay, waa la kala bixi lahay, nabadaa la heli lahay, macalin Aadanow. Marka tan tii lagu kala bixi lahaay waa Xamar. Haddii golo deegaan la dhaho, haddaa toos madaxa layskula gelaa. Dagaal kii ahay hadduu bilaabanaa. Saasay taan Raxan Weyn haddii tihiin, Xamar waa u badan tihiin. Wax idiiga badan oo idiiga ganacsi badan oo idiiga guryo badan ma leh. Maxaa kugu dhacay?
Waay.
Shalay markuu dalka nabadda ahay oo Siyaad Barre ou joogay, dibadda markii laga soo galo hoteelada magaalada ugu caansan Garguurta iyo waxay ahaayeen Lafweyn. Wax kaloo hotel ama aragtay adig iyo hoteelka hadda ay xoogga ku qaateen oo la leeyahay hotel
Waay. Ma arkayse ma arkayse Gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe degmooyinkooda in ma arkayse macnihii lagu soo daro gobolka Banaadir maamulka loo samaynayo, seed u aragta adiga?
Taleex xoogaa lagu qaatay hotel kale magaalada. Maxaa aniga marlaa Shabeellada Dhexa Allaha iga dhinac iga, aniga waxaan rabaa Hiiraanteyda in lay dhaafo, macali Aadanow.
Marka adiga waxba kaama gelin miya haddii Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose?
Aniga Shabeellada Dhexe Xamaray ka tirsaneed, tuulo Xamar ka tirsanee aad kusoo darsada dhe, aniga barafaa igu maraay.
Adi marka waxaa rabtaa in lagu nabadgeliyo, laakiin adinka 150, 130,000 oo dollar diya u qaadateen. Waa sidee? Odayaashiinana 10 10 iyo 20 20 kun aa lagu laaluushay.
Maya, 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 diye ma ahan, macali Aadan, beenaa laguu sheegay. Diye ma ahan. 130, 130 waaba hal wiilasay diye ku noqone. Waxaa lagu yiri waa duugtii iyo xumayntii waaye oo loo galiimaye mataqaanaa, loo weliba 20,000 oo dollaraa loo soo celiyey.
Ay 20-aa la soo celiyey, laakiin odayaashiini ma ka warqabtaa in 10 10,000 ilaa iyo 20 20,000 oo dollar laaluush la siiyey si arrintan macnihi loo qaboojiyo, islamarkaana dhufaysyada ciidamada loogu soo celiyo? Taa ma ka waraysaa oan la sheegin?
Horta macalin Aadanow, midaa kuu sheegaa. Horta Ilaahay Soomaaliya ninkaa Xasan Sheekh markuu yimid ummadda madaxuu isku geliye, waa isku diriye. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa arrintan waxaa kasoo shaqeeyeen Hirshabeelle, mataqaanaa, ay kasoo shaqeeyeen si labadan qabiil layskugu dhufto oo laysku baaba'o, bacdeen Hiiraanta xorta aheed ay Shabaabkii dib ugu soo noqdaan. Wayna bilaabeen. Markii fawdada ay bilaabatay waxay kasoo galeen dhanka Buulo Burto. Ciidamada iyo waxa dagaal ku qaaday iyo macawisadaydi yaa la dirireen, waa laga riixay, way soo kubaareeyeen si ay Hiiraan, ilan Hiiraan waa meel dhaqaalo badan, moogtahay macalin Aadan, waa meel aad u dhaqaalo badano, gobolada dalka dhanka dhaqaalo badan. Ma fahantay adiga? Meel istiraatiijiye ayay ku taalaa. Marka ninkan Cali Guudlaawe wuxuu ku waalayey Hiiraan ku waashtay. Hiiraanna qabiilo badanaa deganoo, annaga qabiilada deganaa qabiilkanahay, laakiin annaga qabiil aan la qari karin oo qarsoomi karin oo majority aan nahay, waa in annaga waxna laga warsadaa. Laakiin haddii lagu yidhi ka waran cagta hoosteeda ku gelinaa, ma lagula tashanaayo, ma lagula hadlaayo, anaa kuu talinaayo. Haddii fiiriya maalin dhaweeta waa arkaysa xildhibaan annaga xildhibaanadeena kamida muxuu yidhi
Aad iyo aad.
Markii nin Xawaadle ah oo xildhibaan rabo inuu federaalka uu dhex galo, Macali Guudlaawe waan warsanaa aniga mase tolkaygaa kursiga isiinaayo?
Ugu dambayntii marka Ugu dambayntii marka, Xawaadle ee dhufurimaha ma ku noqonayaan?
Kursiga yaa ku siinaayo? Akiid Waa ku noqonayaan, ha, waa ku qasban yihiin, dalkay difaacayaan, Soomaaliya ka mid noqonayaan. Awalba waxaa la rabay dalkan qalalaasi in la geliyo. Ilaahay qabaan ummad Ilaahay uuma cid tirtiri karta ma jirto, waana la arkay.
Laakiin adigu hadal aad tiri baa jira. Annaga haddaan Xawaadla nahay, dhimashaana loo ogol yahay bas iyo dhufaysyada inaan ku jirno.
Hatiyaa noo socotee, maxaan samaynaynaa marka? Waayahe, Ilaah kugu dhaariye, qoraxdan hadda soo baxdo, fiir, qoraxdan soo baxayso, Soomaalida uma abaal naqaan.
Aad iyo aad.
Mugdi la galo oo dhulka madow noqdo aa la xasuustaa wixii haysay, ma fahamtay adiga? Marka annaga Soomaali meesha aan kaga jirno, Soomaalinimada aan raadinayno, wadaninimada aan raadinayno, cid noo og ma jirto. Weligeen madaxweyne ma noqonin, weligeen ra'iisul wasaare ma noqonin. Maanta waa aragtay ninka Qaramada Midoobay fadhiya waa nin Xawaadle ah. Saasaa annaga aqoon u leenahay.
Dhiiqana waa la geliyey.
Adduunka Soomaaliya iskugu haynaa.
Dhiiqana waa la geliyey, laakiin Etoobiya macnihii ka mid ma noqonayso ciidamada AUSSOM intuu yidhi oo Xasan u dabamaray, dhiiquu geliyey.
Ya? Adiga Xasan ma xukuntaahay? Waayahe, adiga dabaxaar ma ka dhamaadaa ya?
Ninkii wadaniyadda u hadlay Itoobiyaanka dhexdaa la jebiyey, Abuukar Baani.
Marka fiiri abu, midda keliya fiiri, habeen dhaweeta intuu soo fariisto uu ku faanay nin wuxuu ku shaqaystay ninkaas hadda meesha.
Aad iyo aad.
Ogta adiga 7 sano hadda meesha fadhiyaa, 7 sano meesha fadhiyaa, ninuu ku bedelo waaye. Meeqo xilow isku hayaa mataqaana ninkaaseti? Waa madaxweyne ku-xigeenka Qaramada Midoobay, waa safiirka Qaramada Midoobay, haddana kursigii wareegay oo labada sano uu fadhiyaa. Marka dalkaneeti nin aqoon leh haddii loo dhiibi lahay, ma aragtaa, dalkan saan ma ahaadeen. Hadda laguye Peace Nobel Prize oo Xasan Sheekh qaadanaya, intuu nabaday mii sheegi kartaa adiga, macalin Aadanow? Intuu Xasan Sheekh nabaday ya Etoobiya badda uu siilay ma aa loo siinaa biladaas.
Aad iyo aad. Shamsadeenna oo ku mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, waa mahadsan tahay.
Maya, waxyariisaan ku sheegaa, macalin Aadan. Waxaan rabaa arrintaaneti oo kuuma dhamaystirine dadkan oo degan way isguursadeen.
Codkaagaa gogo-aya, laakiin ma ogtahay Ciladaa ku haysata, codkaagaa istaagaya. I don't know the problem.
Hay, hadda mii maqashaa?
Haye. Dhamayso, dhamayso, haye.
Waxaan ku dhahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dadka degan waa dad isguursado, waa dad wiil iyo waalid ah, ilmay isku dhaleen, abtiyo eedo waaye. Waxaa la rabay meeshaas dagaalka ka daadanaya sida Galmudug dhiigga ka daadanaya in meeshaana laga qarxiyaa la rabay, laakiin Ilaaha usha dhexda qabtay. Dhowr jeeroo ka horreysana waa laysku diray, saas haddana waa la kala dhex galay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagtan hadda la keenayna ma aha lacagga diye eh markii laba oo isku jiro. Haddii 50 sano kasoo wareegatana dadkaaseti cadaaladdaa la hor keenaa. Dadkaas haddii cadaaladda la hor keena, macalin Aadanow, oo dadkaas ay dowladda soo qabato, Soomaalinimo waa jireen. Haddaana dadkaas lasoo qabanin, qarankay ceeb ay ku tahay. Halaasaa rabi inaan kuu sheego.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Shamsadeenna ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, gabadhaasi waa gabarh Soomaaliyeed oo Xawaadle ah, wadaniyadda ma arkayse macnihii ay ku beeran tahay. Waxay taageersan tahay kooxda Nabad iyo Nolol oo dalkan muddo 5 sano ah soo xukuntay. Korneylka ayaa hadda nala jooga. Salaamullaahi calaykum, Corneyl Shariif.
Waa idiin salaamay, malay maqlaa?
Cornel Shariif, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation kusoo dhawow. Gobolka Banaadir, Habar Gidir degmooyinkii ay ku lahayd xalay waa la muufgareeyey, jadwal cusub baa la qoray, kuwii Murursade sidoo kale, kuwii Shiiqaal sidoo kale. Xoosh wuxuu qoray shax cusub buu qoray, Caliyaale ilaa iyo Baraawe, degmooyinka cusub ee gobolka Banaadir maamulka loo samaynayo. Maxaa kaaga baxaya middaasi? Baraawe mawaanay ka mid ahayn iyo Afgooye ee stateka Maryland?
De haa, waa ku leeyahay wadana mushkilada meesha taalo waxay tahay ilaa Sarkuusta ilaa Jaziira ay ku jirtaa. Afgooye maxaa ka sheegaysaa? Ilaa Jaziira waa stateka Mayland. Hadda in laga fogaado maaha waxan. Marka Cabdicasiis waa jiifaa, xaaskiisana waa jiiftaa. Xaaskiisa waxaan u sheegaa maanta, haddii aabbahaa ku yidhaaha adigu xaaraana lagugu qabay, haddaa lagu xalaalinaa, oo waxaad Cabdicasiis u dhashay waa xaaraan, nin kalaan hadda lagu guurina lagu xalaalinaa, guurkaaga xaaraan ahay oo biyana waa lagaa gadaa, Ka war maanta hadday ka mid ahaan lahayd gabdhahaas caadiga ah aysan ahayn maxay ahaydeen marwada koowaad ee Mayland, maxay ku fikri lahayd iyada? Marka aabbaheeda hadday yac dhihi waysay, waxa waaye dhibka iyada u imaanaya carruurteeda. Waayo maanta meel dheer ma jirno. Maanta kasoo tusaale kasoo qaado Asmaa al Asad, gabadhan leh oo Bashaar al Asad qabo. Ingiriisku maanta waa diidan yahay, waxay leeyihiin annaga hadday ku dhalatay waddankeenna ma noo imaan karto, wax walaaqa ma wataan. Arrinkeeda baarlamaanka oo jooga. Qaarna waxay leeyihiin ha soo gasho, ha la daaweeyo, waa xanuunsan tahay, kansar iyo waxaas haya, ninkeedii ma hayso, xoolihii ay dhaceen ma hayso. Marka aabbaha hadduu khaldan yahay ee la siiyey laba maray oo garbaha loogu xiray, gabaryahay waa kula hadlaa, dhibaatada u horeysa aday ku imaanaysaa intaan la gaarin gabar kaloo reer Maryland ah. Bal dad ku leh adigu xaaraana ku qabaa ninkaaga, waa lagu xalaalina, carruurtaadna waa xaaraan. Hadduu aabbahaa soo hogaaminayo adoo 20-kaa malyan seed dhihi lahayd? Marka arrinka waxa waaye Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xaaskiisa iyo saydigiisa waxaan dhihi lahay, niman yahow, odaygaa qabsada, guri xabsi guri dhiga, waxa la socdana dhagaha loo laabo. Laakiin haddii saan ay dhacayso ee laleeyahay ilaa iyo Afgooy ilaa iyo Baraawa annagaa iskale oo doorasho ku qabanayna, marka wax meesha ka soo socda wax yar maaha, waa arrinta arrin shabaabaysan tiiyaa imaanayso. Xaaraanaaba lagu qabay, haddaa lagu aroosaa kow, ninkan fur, nin cusubaa lagu daraa. Marka haddii Zamzam saas ogoshahay, aabbaheed raalli kaga tahay inuu nin kale ka iibiyo ee la yidhaha haddii iyo kow, iiday u taallaa marka arrintaas. Anigu laakiin waxaan qabaa dowladdan waa khaldan tahay. Gobolka Banaadirna waxay ku leedahay yaa iska yar. Gobolka Banaadir waxa sheegan kara waa Mataan Cabdulle iyo Heer Xamartaas oo waxba ku lahayn. Marka haddii oo meesha laisxoogayo ay raalli ka yihiin, ayagay u taallaa wallahi.
Waay Cornele, darajada waa taqaanaa, ciidamada waa iga badisaa. Darajo waxaa lagu dhiibaa merito, geesinimo, macnihii marineto, iyo weliba waxaa lagu dhiibaa insianita. Af Talyaani waa iga badisaa. Taliye Shub sareeyo gaasaa laga dhigay.
Cilmi.
Sareeyo gaasaa laga dhigay. Sareeyo gaas, sareeyo gaas maxaa looga dhigay? Oo Xasan Sheekh Maxamuud sababta Taliye Shub sareeyo gaas uga dhigay maxay tahay?
Es shiri waxa weye waxaan waa iib. Taliye Shub naftiisa berri ma hadli kara, Xasan ma la gargorsani kara. Wariyaa doqonya waa ku iibsaday, marna garaadaan ku iibsaday, marna lacagaan ku siiyey, aamusaa la dhahaa berri asagana xabadahana madaxa laaga dhufana. Damiir ma ku imaanin meesha. Qofka hadduu damiir ku yimaado, saa sheegtay, oo karti ku yimaado oo ishubo, cida uu aabiyeelaya ma laha. Laakiin anaa ku siiyey, anaa ku siiyey, jeneraal iska qaybiye, sareey gaas iyo sareey gooti iyo waxaan ku waay darajada u sarreysa qofka qaata waay. Laakiin sababta uu ku qaatay maxay tahay? Sababta uu ku qaatay maxay tahay? Aan siiya ma xume, ma waxaa sameeyey, wuxuu sameeyey ii sheeg.
Waayo marka adiga ahaantaada darajadan sababta loo siiyey Taliye Shub maxay tahay adiga ahaantaada?
Waa laaluush, waa laaluush.
Maxaa lagu laaluushayaa marka?
Waa laaluush.
Maxaa lagu laaluushaya?
Inuu baabiyo gobol gabartiisa, inuu xaaraan ka dhigo guurkeeda. Tiisa keliya maaha ya waddanka o dhan inuu gobolka dhan iibiyo.
Marka darajadan Macnihii dhulkaaga aniga ii dhiib miya anoo Hawiye ah si
Iibi, iibi waay, iibi waay, amar waa iibi dhulka. Waa laaluush cad. Sabab loo siin meesha ma taalo, waqti la siina ma taalaba, waqti darajo la bixiy. Ninkan dagaal ma aadin, asluubta wax badan kama qabanin, wuxuu haya ma laha. Shan xabsi oo ii haya, shantaas ii haya lagu yidhahday bas. War Ismaaciil Axmed Ismaaciil kaasi ka horreeyey sareeygaas ma gaarin oo soo aasaasay maxay ahayd ciidamada asluubta. Ismaaciil Axmed Ismaaciil
Ninkii ciidamada asluubta soo aas-aasay ma gaarin sareeyo gaas Soomaaliya.
Ma gaarin Ismaaciil Axmed Ismaaciil ma gaarin, ma gaarin sareeygoos.
Waay.
Sareeygaas iyo sareeygoos
Muxuu ku mutaystay marka? Annaga kama xumin in darajadaas la siiyo, waa adeerkeenna.
Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay.
Weliba aniga aadana uu ii dhow yahay Taliye Shub.
Waa ka xunnahay.
Laakiin sababta loo siiyey maxay tahay?
Waa ka xunnahay. Waxaan aaga xunnahay waxay tahay sabab loo siiba meesha ma taalo. Sababta loo siiba waxa waa fitna abuur. Waxa loo siiyey keliya waxa waaye 20-kaas malyan baabi'i, aan gumaysto, aan adoonsado, aan biyihii kusoo celiyo.
Jacayl marka looma siin wadaniyad.
Maya, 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 laa wadaniyad ma jirto. Horta wadaniyad intay taallaaday? Wadan maxaa la yidhaha horta? Wadan waxaa la yidhaahaa dhul maaha iyo dad meel isugu tagay. Wadan waxaa la yidhaahaa meesha cadaalad iyo sinaan lagu heli karo.
Oo la deganaan karo. Adu hadda waddan aad degan tahay, waddanka aad degan tahay waa waddan cadaalad wax ka socoto, laakiin Soomaaliya maanta waddan ma dhihi karno. Cadaalad ma ka socoto, sinana ma jirto, wax jira ma laha. Marka waddan maaha alwatan. Watan macnihiisu waxa waaye meel lagu wada noolaan karo si nabad eh, cadaalad eh, laga wada shaqaysan karo, risqaaga soo dhexsan karto. Laakiin waddan ma dhihi kare dhul yar oo aan deganahay waddankayga waay. Waddankaaga maaha. Waddankaaga hadduu cadaalad ku samaynin, waddankaaga maaha. Waddankaaga haddaad xaqaaga ka helin, waddankaaga maaha. Meesha xaqaaga ka helaysid oo luqmadaada ka soo dhacsan kartid, diintaada ku ofsan kartid, kaasaa waddan. Laakiin waddan maaha shan qof oo isku tagtay iyo dhul ay degeen. Waddan ma la yidhaaha kaas.
Waay.
Oo nin iska talinayo wax.
Cornele, ee darajo maxaa lagu bixiyaa horta sideedaba ciidanka?
Darajo fiiri, darajo adiga fiiri. Aniga 4 sanaan wax soo bartay, alevian ahay, hal xidigan 4 sano wax soo barnay, hal xidig 4 sano oo dibadda ah, hal xidig inaan qaato 4 sano ya. Darajo waa sideeda. Waa laga yaabaa inaan operationa fuliyo, hal xidig kale aan ku helo. Waa laga yaabaa inaan haddana sii socdo oon waqti dheer shaqeeyo oo la ii saaro shabeelka oo gaashaan la'aan gaaro. Laakiin darajooyinkan suuqa laga soo iibsanayo darajo maaha. Baarlamaan ma oga, golaha wasiirada ma oga, golaha fulinta ma oga, golaha muxuu ahaa, maxaa la dhahaa, baarlamaanka ma oga, golaha wasiirada ma oga. Ma laga doodin, ma la siin karaa ninkan, ma mutaysta ninkan, liiska ma la soo qoray, imisa qof mutaysta. Dagaalkan dadka ku jira hadda shabaabka ragga la soo dagaalamo, caawa darajooyinkii la siiyey askar sanad dilaa looga bedelay darajo intii la sii lahaa cunug.
Aad iyo aad.
Darajo
Waxaan rajaynayaa
suuq laga soo shan la sano.
Corneylka macnihii codka ayaa ka go'aya, laakiin ma arkayse waan sixi doonaa. Corneyle, noo wad bal derajada waxa lagu dhiibo.
Halo.
Waa ka xumahay corneylka, ma arkayse qadka ayaa ka go'ay. Waa ku celinaynaa insha Allahu tacaala si ma arkayse aan u sixi karno.
Darajada
Corneyl Shariif oo ma arkayse dowladnimada Soomaaliya ciidanka in badan u soo shaqeeyey ayaa inoo sharaxaya horta derajada maxaa lagu helaa qofka askariga ah ama sarkaalka. Halow.
Meel la maqlaa.
Waa lagu maqlaya corneyle, ee derajada maxaa lagu helaa?
Halo. Darajada waxaa lagu helo waa kuu sheegay. Waa ninka inuu soo barto, waa inuu wax badan soo shaqeeyey oo soo halgamay, dowladda u shaqeeyey, iyo waa inuu dagaalo galay, dagaaladaas oo qayb libaax ka soo qaatay. Marka xidig xidigaa la siiya darajada, hal mar maaha, hal mar ma la bootiyo min gaashaan la sare, min kabtan ilaa generaal wax la yidhaaha ma jiro. Xidig xidig. Awal waxay ahayd xarig xarigaa socon jiray, xarig le, laba xarig le, saddex xarig le, xidig le, laba xidig le, saddex xidig le, kabacdi gaashaan le. Laakiin dhowr sanay u baahan tahay iyo shaqooyin badanay u baahan tahay, cilmigay u baahan tahay, koorsooyin inaa jaamacadda kasoo qaadatay u baahan tahay. Maxaa soo baratay darajada lagugu siiya? Ma nabadsugidaa tahay? Ma booliisaa tahay? Ma CID aa tahay? Ma waxaad tahay militeer? Militeerka ugu sahlan oo dagaal inaad ka timaadada xidig ku mutaysan kartaa oo dagaal gasho, waa tan ugu sahlan oo militeerka. Laakiin booliiska iyo waxaan waa ka adag tahay darajadiisa inuu qaato qofka sidaa isaga qaato. Lan waxa waaye shaqooyin badanaad ku hor yaalla booliis markaad tahay. Maxaa soo xaraysay? Maxaa soo faa'iiday sanadkan? Sanad kastaa waxaa qabatay, howlgalladaa samaysay, ma ku mutaysan kartaa xidig inaad qaadatid? Ma ku mutaysan kartaa inaa lagu ziyaadiyo alif, in lagu ziyaadiyo? Khaasatan horta kuwan oo xabsiyada joogo, alifle, saddex alifle ay ahaan jireen. Xidigle xabsi joogo waa adkaaybo.
Waay.
Marka darajadan la iska qaybinayo waa darajo
Waay, laakiin marka hadda darajadan sareeyo gaas Taliye Shub la siiyey, ciidamo fara badan oo soo dhintay baa jiray ama ma arkayse soo dagaalamay oo nool oo dhaawacmay, in la dhammaystiro mooyaane derajo xataa lama siinin ogaalkaygii dadka waddaniga ahaa. Marka Taliye Shub waxaa loo siiyey baa leedahay in ma arkayse dhulkiisii iyo dadkiisii Xasan Sheekh Maxamuud uu gacan geliyo, maadaama Lafta Gareen oo adeer u yahay.
Waa la iibsaday, wax kaleenta maaha, damiirkiisaa la iibsaday. Taasna waa ka qoomaamayn doona Ilaahay.
Marka derajo ku timaaday odaytinimo iyo oday soo shaqeeyey oo macnihii askari ah ahaan looma siinaa leedahay.
Muxuu soo qabtay ii sheeg, adaan ku weydiiye, muxuu soo qabtay ii sheeg.
Maxuu soo qabtay? Ii sheeg.
Marka macnihi waxqabadkiisii waxaa lagu jaangooyey maalmihii uu diyaaradda Baydhabo ku tegay miya?
Jabhada Bas, maxaa kaloo qabsaday? Ii sheeg adig. Mahadna lagama maarmo, mahad la-aanna mala socon karo. Waatuu yidhi ninkii muxuu ahaa, ii sheeg, adiga dhinta Allah naxariistay. Abaabulkaas guladu ahaan jiray mahad muxuu ahaa jiray, driver oo ahaan jiray ninkii muxuu ahaa Cabdi la dhihi jiray oo Ilhaan dhalay. Muxuu kaloo sameeyey? Ii sheeg ani. Sareey guud mataqaana Maxamed Cali Samatar ahaa ninka u sareeyay ciidamada, asagaa qaatay sareey guud iyo sareey gaas.
Sareeye Gaas, sareeye gaas hadda laga dhigay, sareeye guud lagama dhigin.
Waa kasii daran tahay. Maxaa laaga dhigaya? Waxaan rabaa reason in lai sheegay sababta laaga dhigayo uu ku mutaystay darajada. Ii sheeg bal adiga. Maxaan waxaan ahayn inuu corruption sameeyo oo ummadiisa gooraco oo dadkaas dilo oo Cabdicasiis xaniyaha qabsado maahane wax kaloo loo siiya ani ii sheeg. Adaan kaa rabaa inaa ii sheeg. Wax kaloo meesha yaalla malaha. Waa laaluush. Marka waa laaluush cad, waa laaluush cad oo lagu madax jibinayo Cabdicasiis. Haddii la siinayo darajadaasna inuu gobolkiisa kasoo qaatay ahayd, dadkiisa ogolaadaan gobolkiisa maaha. Marka central government maaha ninkaa meel uu ka yimid kusoo galay. Waxay ahayd Cabdicasiis inuu u xiro, maaha Xasan Sheekh inuu u xiro. Inuu Cabdicasiis hoos tagay ahayd isaga. Hadduu Xasan Sheekh u shaqeeyo waa meesheedii, central government meesha maaha. Gobolkiisa inuu karaameeyo waa kan xataa in sambuloshan la sheega
Waaye marka midaasi ma muujinaysaa Baydhabo inuu culays ku hayo ninka la yidhaahdo Taliye Shub marka?
Ya.
Baydhabo qadiyadeeda inuu culays ku hayo Taliye Shub midaan sooma muujinayso mar haddii dallacad Xasan uu siiyey? Halo.
Fiiri, mii maqlaysaa horta?
Ah.
Mii maqlaysaan?
Ah.
Fiiri, hadda yaa la magacaabay oo loo magacaabay Sanbaloshi? Sanbaloshi ma ogol yahay dadkiisa inuu niisa u qabsado? Awood qaybsiga ku jirtaay. Ma ogol yahay Hirshabelle? Ma laga qaatay amarkaas? Ma loo gudbiyey? Ma soo saxiixayn odayaasha soo doortay isaga shalay? Maya, Xasanaa iska saartay maaha. Marka dikreeta madaxweyne waa imaanaysaa, laakiin maxaa ka horreeya? Markay federaal tahay waa inuu gobolka dikreetada qayb ka yahay. Dikreetada madaxweynaha keligiis inuu iska qaato uu qoro dikreetan ku dalaaciyey hebel, federaalka ma socoto sheekadaas. Sheekadaas waxay ka socotaa central government. Ani keliya taliyo markay tahay, that's the end of the history. Laakiin markay tahay in awood qaybsi la yimaado, waa in gobolkiisa loo noqdaa. Ninkan darajadaana siinaya yaa ka mudan isaga? Yaa ka mudan? Cid ka mudan haddii jirto, cidda ka mudana la siinaya, ase ma la siinayo.
Waay.
Ase ma la siinayo.
Muxsin Xabiib ayaa in badan wuxuu weydiinayaa qoraal aan arko, korneylka weydii Anwar Taabit ma yaqaanaa? Su-aashaasuu ku weydiinaya.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Muxuu ahaa marka Anwar Taabit?
Allah u naxariisto Anwar. Anwar Taabid waa dhalinyarada khilaafa ka yimid ahay oo reer Taabida la dhihi jiray. Aabahooda taajir uu ahay, walaashoodna waxaa qaba jira nin la dhihi jiray muxuu ahaa Tayib oo Majeerteen ah oo Kenya degan, lacag badan lahaa, Tayib aa la dhihi jiray. Reerkii hore ahay. Marka Anwar iyo Cali iyo reer khilaaf ay ahay asalkooda. Marka Xamri way soo wareegeen. Marka Anwar Taabid waa ardadii oo iskuullada wax ka baran jirta xagga Xamar. Marka hadduu ku dac yahay isaga waa laga yaaba waa ardada naga dambeysay, carruurtana dhalinyarada naga dambeysay waa Anwar. Allah u naxariisto. Naag saaqoona ka dhintay, wuxuuna qabay gabadha Ismaaciil Axmed Ismaaciil, gabadhtiisuu qabay
Waxaan rajaynayaa su-aashaasi aqoon-yahan Muxsin Xabiib inaad ka shaafisay.
Ismaaciil Axmed.
Ugu dambayntii marka cornele, maxaad shacabka Soomaaliyeed u sheegaysaa adiga? Macnihii hadalka kugu jira waa kuusii daynaynaa marka.
Maya, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya wax kaleenta maaha. Niman yahow, shacabku shacab dhintayaa tihiin. Shacabkiina waxaa idinka codsanaa meeshan intay goori goor tahay dowladdan Xasan iska qabta. Khaasatan waxaan la hadlaa maanta uu focuskayga saaran yahay Cabdicasiis Laftagareen iyo xaaskiisa. Waxaan idin leeyahay ummadda 20-ka malyan ee reer Maylanda, haddii aad maanta hiil u noqon wayseen, idinkana kabahiinaa ka cararaysiin. Odaygan ma jirto wax la yidhaaha adeerow adeerow iyo abtiyo abtiyo iyo aabbo aabbo iyo siyaasi isma qaban karto. Siyaasad waa wax mas'uuliyad ah, nin lagu seexdo waxa seexan la dhahayo. Siyaasadana ma gasho. Maxamed Siyaad Barre wiilkiisa markuu ka hor yimid oo may yiri, wiilku wuxuu sameeyey waaye waa isdilay, waa tii la sheegay inuu isdilay, in la dilin Allahu aclam.
Laakiin siyaasad markay gaarto layskuma naxo, waa laysku dhigaa oo waxaa loo naxaa yaa badan. Odayga haddii ay maslaxadda waddankaasi Mayland ay tahay in odayga oo la cuno, waa in meesha laga saaraa. Haddii ay in sheekha dib
Aad iyo aad. Cornele, qadka ayaa kaa culus sidaan rajaynayo.
Iyada meeshaan ku dambaynaya ma kori karto laba koro, waa inay waxba.
Korneylka qadka ayaa ka culus, waa ka raali garaynaynaa.
Waa gabadhaasi.
Ma arkaysa isaga iyo weliba dadyowga ama ummadda ma arkaysa ina daawanaysa. Codka waa inuu nadiif ahaadaa sida caamka ah, si dulucda ee dadka waktigoodu ma arkaysa macnihii ay uga faa'iidaystaan. Korneyl Shariif waan u mahadnaqaynaa, mar kale ayuuna soo wacayaa sida aan rajaynayo. Korneylka ma arkayse mar kale hadalkiis inuu dhammaystaan jecelahay, inkastoo technical problem ay ka haysato macnihii aaladiisii. Si kastay ahaataba korneylkaa nagu soo maqan, mar kale inuu dhammaystaan raba. Cornele, technical problema ku haysta sidaan qiyaasayo, codka aad uu u hooseeyaa wuuna kaaga go'aya hadal.
Haye. Haye, ha marka waxaan leeyahay reer Mayland oo kaca, reer Muqdisho oo kaca, muxuu ahaa ninkan Dani dagaalka uu ku jira hala galayo hadduu ku
Waxaan rajaynayaa korneylka uuba ka go'ay qadka hadda mar kale.
madaxweynuhu alla.
Haddana korneylka halkaasaan ku dhaafi doonnaa. Wuu mahadsan yahay 100%. Nin xaqa sheega weeye oo Korneyl Shariif waa nin ma arkaysa macnihii runta aan ka gamban oo u sheegaya dadka dulman iyo dadka la dulmiyey labadaba runta u sheegaya. Korneyl Shariif weli ma arkayse macnihii wuxuu rabaa, hadal baa ku jira inuu dhammaystuu rabaa. Annagana macnihii waxaan isku dayi doonnaa si kastoo aan ku qancin karno inaan qancino. Korneylka waa soo dhawaynaynaa mar kale. Macalin, villada nooga dhaca. Villada hadda xalay waa la isku feeray, waaba sheegay taas. Hallow.
Ha, waa idin maqlaa.
Cornele, sida hadda haa aa u dhahday maa sidaad noqon.
Ma lay maqlaa?
Hallow.
Marka waxaan leeyahay waxa weeye waxaan
Hallow.
meesha ka socdo, waxa meesha ka socdo ha layska soo oo madaxweynaha ana iga bilaabata, ana igu dhamaataa ma soconayso. Ra'iisul wasaarena meesha ma joogo, golo wasiirna meesha ma joogaan, golo baarlamaanna meesha ma joogaan. Shacabka Soomaaliyeed waa hurdada ka toosa. Wallaahi 5ta bilood soo socoto haddii aan la qaban Xasan, hadduu fitna ka sii kiciyo Puntland, maanta waxay ahayd inuu tuutihiisa gishto oo Dani telefon u diro Puntland tago, furimaha dagaalka inay tagaan. Shalayba waa ku dhiiradeen inay tageen meelahaase, maxaa u diiday inay tagaan meelahan? Cadow muu la dagaalayaa Dani mise wuxuu la dagaalayaa Xasan Sheekh? Ana taan rabaa inaa ogaado. Hadduu Xasan Sheekh cadowgaas isaga wato, dee Xasan Sheekh isay u taallaa. Laakiin Deni guul inuu gaaraan rajaynayna, leanna adduunka waa isu xiraya markaan. Daacish meel kastay joogtaa, Baydhabo waa lagu socdaa, arrintan ka socota xataa oo uu ninkan wado Fartaag, Baydhowna waa ku soo socotaa, waana loo soo wadaa odaygan Taliyo Shub. Taliyo Shub oo joog khaatimada samayso, lacag waa haystaa. Gabareer hadda lagu soo diray, maxaa u sheegaa gabareer? Gabareer maxaa u sheegaa? Maxaa u sheegaa gabareer? Sabab u aroos maxay tahay? Gabar gabartiisa laayk maxaa u aroosaa? Sababta loogu guuriyey maxay tahay? In laga duubto wixii la rabo oo meesha la rabo dhigto waa la dhaamiyey odayga. Baydahan kugu dhaarsaday guudaan siina iyo saray gaasa siina, sabab loo siiyey maxay tahay? Yaa siyaasi yaa yowse u hayaa sareeye guud? Ma gobol ma laha miya ninkan? War reer Mayland waa 25 malyan, aaway xaqoodii? Isagii soo dhicin lahay xaqii hadduu leeyahay maya xaaraanaad tihiin oo wicelaad tihiin oo gabadhiisa leeyahay xaaraana kuu qabaa ninkaas dad soo socda u horkacayo. Marka waa inay iska qabataa gabadhiisa.
Waay.
Haddii kale meesha waxaa qasmaya
Sareeyegaas xaggee lagu qab? Sareeyegaas muxuu qabanayaa hadda? Sareeyegaas sidiisa muxuu noo qaban annaga? Dhulkeennaba isbaara taallay.
Firi sareegaas, adiga dagaal maa gashay horta? Sareegaas cilmigiisa muxuu yahay? Oo cilmi nafsiga ma yaqaanaa loo xanaanaya xataa maxaabiista? Bachelor ma haystaa mise PhD u haystaa oo ku maamuli kara xabsiga ku maamuli karo?
Goob dagaal lama tagi karo, ma socon karo, nafaa haysan. War waa benshan ninka, benshan nin ah oo garaado la siinaa meel laga siiya ana ma aqaano sababta loo siiyey garaadada. Ninkan waa benshan. Yani asluubtan ayaa isku yidhi, asluubta maxaa ka qabtaa? Asluubta xaggay joogtaa ilaa maanta ninkii la rabo xabsiga lagala baxo.
Laakiin sharciyan hadduu dalka federaal yahay, madaxweynaha ma isagaa garaadada keligiisa dhiibi karaa? Sow in baarlaman la geeye maaha?
Maya, ma dhiibi karo. Waaba kuleeyahay baarlamaanka waxaa ka horreeya horta gobolkiisa yaa ka mudan isaga. Gobolka naftiisa in lagu noqdo maaha, inuu soo ogolaado madaxweynaha gobolkaasi maaha oo federaalka inuu yidhaah yaa ka mudan, yaa ka mudan ninka.
Sarkaalka darajada la siinaayo waa inuu ogolaadaa. Puntland waa inay ogolaataa, Somaliland waa inay ogolaataa, Mayland waa inay ogolaataa, Hirshabeelle iyo Galmudug waa inay ogolaataa, sooman sida caamka ah, maadaama golo wada tashi uu jiro, baarlamaanna uu jiro.
Soo jeedinta soo jeedinteena ayay soo jeedinta inay golahooda xagga ogolaadaan, xagga gashaan. Horta soo jeedinta meeqa ka taliyaa joog oo qol gashay darajadooda iyo sinaya gobolka baarlamaanka mudan. Sidii wax.
Way korneelka halkaasaan ku dhaafaynaa. Marka ugu dambayntii, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, nimcada huruda maskaxdiisii waanu ka faa'iidaysannay, marar fara badan waa ka faa'iidaysan doonnaa qadkoo u fiican iyo weliba codkiisa oo ma arkayse hagaagsan biidni illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisu waxay taagan tahay gobolka Banaadir ayaan dhisayaa. Gobolka Banaadirna wuxuu ka kooban yahay, ma arkayse, ilaa iyo Caliyaale, Caliyaale dadka dega soo sheega, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo Daafeed. Shaxdii marka Fiqi meesha lagu cunay xalay toole, Xoosh iyo Fiqi way isu gacan qaadeen Villa Soomaaliya. Sheekadu waa hadhahadha. Abgaal iyo Raxweyn degmooyinkooda ayaa ee laga dhigay, halka degmooyinkii Murusade iyo degmooyinkii Shiikhaal iyo degmooyinkii Habargidir off laga dhigay, buul laga dhigay. Marka maalmaha soo aadan ka fiiriya baraha bulshada Habargidir oo idaacadaha taagan oo macnihii qaylinaysa oo dhahaysa ninkan la keenay wasaaradda arrimaha gudaha waxay ataagi doonaan ninka Majeerteen, waxay ataagi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ataagi doonaan, ma arkaysa, Amiir ninka Galmaax oo macnihii Abgaalka nafsadiisii dhulkiisii inuu boobo loogu talagalay ama lagu boobo. Marka ma arkaysa macnihii hadda waxaad sugi doontaan Daarood maxaa u yaalla Xamar? Ha iyaga maamulkooda dowladda wayba ka xidheene, Xamar maxaa u yaal? Laakiin waxaa la yaab leh Fiqi markuu sidaasi ku dooday in Xoosh Villa Soomaaliya xalay uu yidhi: "Saaxiib, adigii anigaba Xamar waa u simanahay, labadeenna Mudugaan ka imaanay, maxaa kaa yaal adi meeshaan? Ha meeshaan hadda macnihii wasaaradda anaa jooga, shalayna adaa joogay, dowladnimadaa naga dhaxaysa, laakiin Mudugaan ka hadli karna hadday qabiil noqoto, Mudugaan naga dhaxaysa, laakiin maxaa ani adiga, ma arkaysa, Xamar aan ugu doodaynaa?" Ma arkaysa macnihii sidaasuu ugu jawaabay. Marka insha Allahu tacaala gobolka Banaadir oo dhulka Raxweyn, haddee Xamar iyadaaba dhul Raxweyna, gobolka Banaadir oo lagu soo daray meesha loo yaqaano Baraawe iyo fiiri siraha aan fashilino way necab yihiin Xasan. Waatan xalay Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dagaaleen. Fartaag iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dagaaleen xalaytooda 30,000 oo qofood ka badan iyadoo ay fiirsanaysa, iyadoo ayna daawanayso, ayaan waxaan qarxinay in Jubbaland oo cusub Garbaharey laga dhisaayo oo odayaal la uruurinayo. Villa Soomaaliya laga daawaday, Soomaaloo dhanaa ogaatay. Xasan waa kan telefoon uu u diray uu yidhi: "Waryaa, qorshihii aan lahaa adaa fashiliyey, daanyeer yahow, waay aad u fashilinaysaa? Gedo markaan gacanta ku dhigo, markaas kadib aan rabay in, ma arkaysa, macnihii gacanta lagu dhigo." 30,000 aad daawanaysa markaan leeyahay, waxaa layga fiirsanayay Facebooka, waxaa layga fiirsanayay TikToka, waxaa layga fiirsanayay kanaalka YouTube-ka. Intaasi hawaday ku wada jireen intaba, macnihii dad baa ku xidhnaa. Marka 30 iyo dhowr kun oo qofooda xalay kanaalada kala duwan daawanaysa. TikTok waxaa daawanaysa almost 31,000 iyo dhowraa daawanaysa. Marka Xasan villaduu ka daawanayay, isaga wuxuu ku soo galaa marka cadday Facebooka. Xasan Sheekh Maxamuud marka caddayuu ku soo galaa. Marka kolley hadda Sayid Cabdiraxmaan aan soo dhawaynayaa.
Sheekada meel xun bay ka degatay. Waa hadhahadha Raxweyney, Abgaalow, degmooyin cusub ee gobolka Banaadir isu diyaariya, idinkaa doortaye. Bal mutaxallilkii beryahan la waayey Soomaali Galbeed soo maray ayaan warbixin ka qaadan doonnaa, soo dhowaynaynaa Sayid Cabdiraxmaan, isagana bal inuu kaalintiisa ka qaato safarkan. Allah u fududeeyo. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam, macalin waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jira dhammaantiin waa salaamantihiin. Alxamdulilah, gurigay waa imid, wax walba waa caadi. Hawlaheena meeshaan ka wadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii intii aan awood.
Waaye, Rabbiga casiiska ee ku nabad geeyey kuna soo nabad celiyaa mahad leh. Soomaalina in badan bay ku sugaysay. Su-aasha aan qabaa waxaa weeye, dhulkii Soomaali Galbeed baa soo martay iyo weliba Etoobiya. Waa maxay hadalhaynta Etoobiya gudaheeda aad soo dhegadhegaysay, maadaama baddeenni loo ergeeyey Itoobiyaanka?
Adana waad mahadsan tahay. Anigu marka koowaad niyahown wadani Soomaaliyeed baan ahay. Waxa waaye ilaa 9 jirkaygiina dowladda Soomaaliyeed dadkii ay soo korisaanay sidaydaba markaan rug uu sheego kolka bal taa intaana gelin waxaan soo dhegedhegeeyey in yaroo sixida. Korneylkeenu waa waayeelkeennii arrimaha militariga gadaashii lama hadlo, waana isla ogol lahay. Hase yeeshee aadanow, sharciga militariga ee la qoray 71-kii, sharciga ciidamada qalabka sida ayaan militariga ama ciidamada qalabka sida la qoray 71-kii, qodob ka mid a qodobada wuxuu qorayaa in dhammaan taliyayaasha ciidamada waddanka Soomaaliya ay noqdaan. Axmed Ismaaciil oo ugu dambeeyey dowladda kacaanka asluubta haystay wuxuu ahaa sarreeye gaas. Xoogga dalka markii ciidanku ugu xooga badnaa, hadduu Ilaah kuu roon yahay, waxa weeye Jenaraal gaasa. Marka xataa ku-xigeenadiisu oo sarreeye gaas bay ahaan, Jenaraal Aadan Gabiyow iyo Jenaraal Axmed Ciriiri, special ahaan buu u dhashay intaan aqoon. Marka waxaasoo dhan marba hadduu noqdo taliye ka mid a taliyaha waaxyaha ciidanka qalabka sida, ciidanka qalabka sida waxa weeye militariga, booliiska, asluubta, maxaan ku dhahaa, saas oo kalea. Macnaha qayba hoosaadka keliya ayaa inta badan aan ahaan jirin sareegaas, sida ciidanka daraawiishta, dee booliiska ka waaxda booliiska ka tirsan bay ahaayeen iyo saas oo kalea macnaha. Marka laakiin qaybaha waaweyn, asluubta, booliiska, militariga, sharcigu wuxuu ahaa inay noqdaan sareegaas. Marka korneelku waa mahadsan yahay, aqoontiisaan ku jirnaa aad iyo aad, wax kasta waa heer sare. Haddaan u gudbo aadanow xaggaa kale, niyahow, meeshaas waxaa yaalla calalxumaa taalla. Runtii markaan kuu sheego, calalxumadaana waxay tahay nimankii Carabta ah, gaar ahaan Imaaraadkii, ayaa Etoobiya ku dhisay Soomaaliya. Waxaanad moodaa in Xasan sheegi jira ahaa qabiya ninkii ilaah baa dhamaystira in la siiyo Etoobiya la siiyo. Tusaale ahaan aadanow, anu gobolka Faafan baan joogay oo caasimadda, beelo Soomaaliyeed baa dega, 32 qabiil baa dega. Macnaha dadka meesha degan macnaha ha u bataan 3% magaalada Jigjiga dadka dega jid waa qabsanaa la dhahaa. Okay, bartira iskuul iyo baree saas oo kalaa 30%na waa ogaadeen, 20%na waa Soomaalida kale oo dhan, cid kasta ka joogto, Dirle, Digil Mirifle, Hawiyele, cid kasta le. Marka ujeeddadu waxay tahay in gobolka Faafan iyo Jigjiga laga qaado, laga jaro Soomaali Galbeed. Fiiriya, dhulkii Ciisaha lagu xasuuqay iyo Canfartana lagu daro. Beelahan Dirta ee gurbaanka tumaya ee dhahaya macnaha maamul cusub baa la sameynaya, waxaana xafiiska Abiyo ka socdaa nin Axmed Shide la yidhahda loo soo dhiibay. Ujeeddadu waxay tahay in Jigjiga iyo Saylac iyo dhulkaa laisku daro oo halkaa gobol cusub ka yimaado oo Soomaali laba waxaana loo bixinaya Oromiya two. Marka beelahan Dirta ee maanta gurbaanka tumanaya ee Irir Soomaaliya waxaan shaqaynaya waa jabkeena. Irir Soomaaliya fikraddaas waxay u shaqaysaa nimankan Oromada. Waxaadna ogaataa Amxaarada Etoobiya ka dagaalamaysa uma dagaalamayaan inay xukun kusoo noqdaan ee waxay doonayaan u dagaalamayaan inaysan Oromadu liqin. Meesha Oromadii baa super power noqotay. Soomaaliya maalinkii 50,000 Oromaa gasha. Marka niyo wallahi nimankaas hadday muslimba ha noqdaan, laakiin inagu qorshe ma lihiin. Odaygan Xasanna gebigiisaba waxaa loo keenay meesha oo qabiyo two loo yiri, qabiyo ninkii laba bixiyo waxaa loo yiri inuu dhulka Soomaaliyeed wareejiyo. Heshiiskii uu saxeexay Somaliland hadda waa laga gudbay, waad aragtay maaragtay MOU-gii inuu Abiye ka baxay oo dee Xasan Sheekh baa yiri wax walba ka bax. Saad barobay sheegtay adiga oo ahayd maamuladan Daaroodka iyo Digil Mirifle gacanta soo geli, anigana dekadii waddanka dhan anaa kugu jaray. Badda Cas oo dhan waxaa loo wareejinaya Etoobiya, Imaaraadka iyo Xasan Sheekh iyo Abiy waa isog yihiin. Waxaan laidin sheegaya ee lagu maaragtay degmooyo cusub iyo gobollo cusub waxaa la sameynayaa waxa weeye taasaa lagu qarinayaa. Tan kale ninkan kale alka ee hadduu Ilaahay ku roon yahay sarreegaas la siiyana, dee sharciyan asluubta waxay ahayd inuu sarreegaas noqdo sida booliiska sarreegaas u yahay. Hadda sharcigaasi macnaha de Xasan sharci kuma dhaqmee, taliyahan booliiska hadda sharciyan waa inuu noqdo sarreegaas. Taliya booliiska Soomaaliya kama dhicin aadanow xornimadii kadib, gaar ahaan dowladda gacaanka waddanka ciidamada qalabka dhista, ciidamada qalabka sida dhistay, inuusan sarreegaas noqon. Marka niyo Xasan waa tuug, awalba Shabeellaha hoos uu socday, horena waan ku sheegay qorshaha Xasan wuxuu yahay.
In Raxweyn looga reebo degmada Baydhabo keliya, waadna arki doontaan.
Waay, Etoobiya hadalhayntooda marka maxay tahay? Ma ku faraxsan yihiin ma arkayse arrintan badda oo gacanta loo gelinayo?
Aadanow, Etoobiya maqsuud bay ku tahay. Waxa loo wadaana waa nimankan Oromada. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, hadda beela Isaaqo hadda waxaa jiraba Oromo iska noqday, sida hadda beesha Habar Awal oo kale Oromo caadi ay noqdeen iyo Soomaalinimadii kuma jiraan badankoodu, maba doonayaanba Soomaali. Marka beelihii Soomaali macnaha, hadduu Ilaah kuu roon yahay, fiiri marka lagu caayiyey maaragtay, fiiriya Digil Mirifle markii lalahaa maaragtay Oroma Ethiopian baa idin dhalay, kana waa been. Ethiopianka Xasan Sheekh baa wata number one, isagaa kaa waxa wata. Anu soo kama iman, rag waaweyn oo siyaasiyiin aan la hadlay, rag waaweyn baan la hadlay. Xasan waxay u yaqaanaan wiilkoodii dahabka ahaa. Soomaaliya may maqashaan? Xasan Sheekh Etoobiya waxay u taqaanaa wiilkoodii dahabka ahaa.
Wiilkoodii kasoo macnihii mar ku qaldamay oo hadda usoo noqday, saasay hadda leeyihiin intaan ogahay.
Ha, waxay leeyihiin wiilkoodii ma khaladku afku ahay, been buu ahay, waxaana beenguur buu aadano, waxba kuma khaldamin. Xasan Sheekh waxay u yaqaanaan wiilkoodii dahabka ahaa, dahabka goldiga ahaa, wiilkoodii dahabka ahaa bay u yaqaanaan ee siiyey waxay 3000 oo sano heli waayeen oo ah inay bad Soomaaliyeed lugaha geliyaan. Ogow, Soomaalideenii hore ee waranka ay caaradii haystay nimankan Xabashida iyo Tigraha, labada boqortooyo aba si inaad maqasho waa Amxaaro iyo Tigre, waa labada qowmiyadood ya Oromada iyagaa qabsaday, haddana Oromadii baa iyaga ka xoog badatay oo ka badatay oo qabsatay. Marka waxay rumaysan yihiin 3000 oo sano wixii ay qabsan waayeen ee Soomaalidu waranka caaradii buuraha ku saartay. Fiir, nimankan buuray ku nooleen, baddii waa laga qaaday, waxaasna waa la fogeeyey. In wixii 3000 oo sano ay qaadan waayeen uu Xasan Sheekh ku siiyey 3 sano gudaheed ayay rumaysan yihiin. Xasan Sheekhna adduunyada ay ugu jecel yihiin, Imaaraadkuna waa ka lacagta bixinaya, malaayiin dollar bay qoyskan maafiyada ah ee Xasan Sheekh qoyskiisu helayaan. Marka niyo wallaahi arrinta Soomaaliyeed waxa waaye, waxaan maqli jirnay caana daatay waa la daba qabtay, wax saasay tani daba qabasho xataa ma lahan, waa lagu kala tegey. Xasan beelihii wuu isku duri doonaa. Qorshahan hadda lagu leeyahay maaragtay Isaaqi Ogaadeen baa isdilay, waxba kama jiro. Waxaanu Abiya wata ninka la dhaho Mustafa Cagjar waa shaqaalaha Abiyo. Nimankan Somaliland, madaxda Somaliland oo dhan kulli waa saraakiil basaasiinta Etoobiya ka tirsan anaa kuu sheegaya. Waxaana waxaa lagu talagalay qabiilada hoose inay isdilaan oo hadhow Soomaalida marka dhulkooda dhiciddu ku timaado aysan ka hadlin, ay sidoodii is cunaan. Marka fiiri, xageed ku aragtay waddan dhan oo maaragtay wasiir gaashaandhigga waa nin Etoobiya, waa maalinka lala sariifanayay ninkan Cabdiqaadir TikTok waa Etoobiyaan, taliyaha sirdoonku waa Etoobiyaan, Xasan Sheekh waa Etoobiyaan. Anigu wax daacada meesha waxaan ka arkaa ninkan Fiqi la dhaho, isaga naftigiisu masaarihi xagga ha u xirnaado, laakiin at least ma hayno isagu inuu ku jiro liiskan basaasiinta dowladda Etoobiya. Marka niyo waxaan oo dhan waa fidno, warbixintan kumaan siin karin markaan meeshaa joogay. Waxa weeye basaasiintooda ciidda ka badan. Hadda sawirkayga haddaad aragto commentiga qaar ba waxay leeyihiin telefoonka Etoobiya nasi war maalmaan joogay Jigjiga waan iskaga cararay niyo. Marka waxa weeye say tahaba saaxiibow, Xasan Sheekh waxaad ogaataan waa nin u yimid usoo noqday inuu dekedihii dhulka, deked keliya ma aha. Awal hore waxaa lanagu lahaa badda access loo siinaya meel yar, waxaas waxba kama jirin. Gobolka Awdal oo dhan iyo gobolka Faafan, gobolka Faafan waa gobolka ugu barwaaqada badan Soomaali Galbeed waddanka lahaysa marka laga reebo gobolka Shabeelle. Gobolka Shabeelle ama Goday la dhahana Abiyo maalinkiiba boqolaal Oromo uu keenaa. Soomaalida niyo dhaxal guur bay ku socotaa. Marka inta innaga tuugtan caadaqaatayaasha ee horjoogayaasha inoo ah ay nagu wareeriyeen qabiil iyo waxaan meeshii Soomaali biliqo weyn baa dhulkeeda ku socda. Qowmiyaddan Oromada ayaana la go'aansaday in loo gacan geliyo, oo waa dad ooman, waa dad gaajaysan, waa dad malaayiina, ilaa 40 milyan weeye sanadkiina haddii 2 milyan 3 milyan baa ku korodha. Marka niyahow, waxaan madaxa aynu ku sheegnaa dhammaantood waxaad ogaataa waa shaqaale dowladda Etoobiya soo dirsatay.
Waay, gobolka Bari dagaal baa ka socda Puntland, ajaaniib fara badan ayaa lagu dilay, waana macnii la arkay. Isla ajaaniibtaasi joogta kuwa la mid ah ayaa Bay duleedkeeda maanta lagu arkay. Maxaa isku soo beegay? Oromaa ku jirta, Amxaaraa ku jirta, Tigreebaa ku jira, kuwa Bari jooga kuwaana sidoo kale. Maxaa ma arkaysa ajanabigan isku midka ka dhigaya?
Ajnabigan aadanow waa ajnabi ku xiran siyaasaddan nimankan galbeedka iyo Imaaraadku ay ka leeyihiin Soomaaliya, oo ah in Soomaalida dhulka laga wareejiyo, nabadgelye la dhigo, la xasuuqo. Haddaad ogtahay aadanow, ninkii dowladdii kacaankeedii Maxamed Siyaad Barre kadib isku dayey inuuna dowladnimada Soomaaliya soo celiyo odayga Cabdullahi Yusuf buu ahaa. Waad ogtahay Cabdullahi Yusuf naagtii Jendayi Frazer baa ka qaaday, yaa meesha ka cayrisaba. Waxaa la yidhi waan kusoo xiranaa, waan tiirkaan ku geeninaa, dad ka degweyda uu ka carray. Ujeedaduna waxay ahayd inaysan ciidan Soomaali dhismin, inaynan waxba dhismin, ay Soomaali salka dhulka ku dhufato. Marka waxaan ajnabiga oo dhan ciidamada la keenay meesha waa calool shaqaystayaal ogow, dad tawxiid iyo diin ku socda maaha. Soomaaliduna waa dadka maaragtay qalbi ciyaalahow kheyr jabaan ku socda oo maaragtay haddii cumaamadii loo soo gashto iyo tawxiidka loo qabto oo yara cad yahay oo bismillah yidhahdo, carabi kula hadlo, way iska raaci. Oo bilmatal ninka Ingiriiska taariikh ahaan Dhulka Soomaaliya u safriyey. Soomaalida Sheekh Cabdalla u taqaana, gaal buu ahaa, luqadda carabiga bartay, basaaskii dhulkan dhan basaasay buu ahaa. Marka niyo waxaan waa qayb ka mid a qabsashada dhulka Soomaaliya la qabsanayo. Saan ka aragnana waxa waa Soomaaliya magaalada Xamar baa lagu baabiyey. Haddana waxaan arkaynaa in waddanka la kala qaybinayo, qayb Etoobiya la raaciyo iyo qayb Kenya la raaciyo. Haddii aan Soomaali ka hortegina dhib weyn bay ku socdaan. Waxaan hadda aragnaa sabab ka mid a sababaha ugu waaweyn ee ninkan Xasan Sheekh la yidhahdo u baabiyey ciidamadii xoogga lahaa ee madaxweynihiisa ka horreeyey, madaxweyne Farmaajo uu dhisay, taasoo ah waddan aan ciidan lahayn aadano waa guri albaabkiisu furan yahay oo cid kasta ka adeegan karto. Marka tallaabadii koowaad dee waaban aragnaaye, macnaha innagii baa fahmi weyne wuxuu ninkan ciidanku u dhameynay. Wuxuu dhameynay waxay tahay inuu waddankan maaragtay daaqadahi albaabada ka saaro, uu noqdo guri ballaqan oo camiran, gudihiisa dahab iyo lacag iyo wax walba yaalaan. Oo waxaan oo dhan waa qayb ka mid a maaragtay ummadda Soomaaliyeed in maaragtay inagiina qabiil iyo qurun iyo kala qaybin lagu mashquuliyo sidii xayawaan aan ishaysano, cuna ishaysano, waddankiina loo tashto oo indhahii lala kala baxo.
Way Sheekh Cabdiraxmaan oo gabagabadii gobolka Banaadir degmooyinkii Habargidirta iyo Mursadaha iyo Shiiqaasha, Fiqi shaxdii uu dejiyey markuu wasiirka arrimaha gudaha in maamul loo sameeyo, Xoosh ayaa muufgareeyey oo bannaanka u dhigay. Xalay tole Villa Soomaaliya waa laisku feeray, degmooyin cusub ayaa eeda lagu qoray, waa degmooyinka Caliyaale, dhulka Abgaal iyo weliba Digil iyo Mirifle ilaa iyo Baraawe. Taasi maxay tusaysaa?
Aadanu connectionka iga yara baxee, may maqashaa? Igu soo celi su-aasha fadlan.
Magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, xalay waxaa isu gacan qaaday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh. Waa laba nin oo Daarood iyo Hawiye ah. Waxay isku dagaaleen shax uu dhigay Fiqi gobolka Banaadir marka maamul loo samaynayo ayuu Xoosh baabi'iyey. Degmooyinkii Habargidir, Mursade iyo Shiiqaal ayaa ma arkayse Fiqi uu qortay baa biil laga dhigay oo meesha laga saaray. Waxaa Xoosh uu keenay degmooyin cusub oo gobolka Banaadir ah oo ee uu ku qoray oo ay ka midka yihiin sida Caliyaale iyo Warshiiq, Baraawe iyo dhulkaasi. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, macnihii gobolka Banaadir dhismihiisii in ilaa iyo Caliyaale iyo Warshiiq la geeyo, ilaa iyo Baraawe Laweyn la geeyo, ma guul bay u tahay Abgaal iyo Digil iyo Mirifle?
Maya, Abgaal iyo Digil Mirifle, Abgaal bay guul u tahay, Digil Mirifle guulu ma aha. Hase yeeshee macnaha madaxda Digil Mirifle waxay go'aansadeen inay Xasan la shaqeeyaan, wuxuu u ballan qaadayba. Macnaha taas iyada taariikhda loo doyin doonaa wixii ay Digil Mirifle kala kulmi doonaan. Hase yeeshee dhinacan kale Xasan Sheekh waxa uu go'aansaday markuu Xoosh keenay meeshii uu ka qaaday Fiqi, oon ognahay arrimaha dibadda inuu ka yahay un maaragtay maqano jooge magacuyaal u yahay, in maaragtay Fiqi ninkan la dhaho Xoosh lagu bedelo oo isagu nin Majeerteen oo Cusmaan Maxamuud ah. Marka Xasan dagaalkii Abgaali Habargidir waad ogtahay aadan uu qayb ka mid uu ahaa. Odaygan hadda 70 iyo dhowrka ah markii dagaalka sokeeye Soomaaliya ka bilowday 40 iyo googob uu ahaa. Marka waa mooriyaan weyn, targetka hadda uu ku socdaan waa Habargidir, waan ognahay. Marka degmooyinka Habargidir macnaha saasuu daaqada ugala baxay oo meeshuu ka saaray. Ujeedaduna waxay tahay dee inuu maaragtay Abgaalka iska dhigay inuu maaragtay systemka ku naasnuujinayo, uu caawinayo, laakiin runaantii waxba uma qabanaye. Waa un qayb ka mid a qorshihiisa gaarka ah iyo qoyskiisii iyo boobkii uu ku hayay hadduu la kuunaya dhulka Soomaaliyeed ee gaar ahaan caasimadda. Marka maamulkan uu Banaadir isticmaalayana haddii waxa waaye waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah dowlad federaal ah maamul goboleed lama deganaan karto, laba macnaha laba authority ama laba awood meel mooda joogi karaan, laba dowladood hal magaalo kama wada talin karaan, waa inay kala sarreeyaan. Marka niyo ninkan wixiisoo dhan baa khariban, systemkiisoo dhan baa khariban, meel wuxuu wada lama yaqaan, waa wixiisa dhan waa qabiil hoosaad iyo lacag weeye. Xasan nin barakaysan maaha, Ilaahay Soomaaliya dhaafiyo.
Way Jubbalanta cusub ee la dhisaayo, Garbaharey lagu dhisaayo, sideed u aragtaa? Madaxweyne, xildhibaano, wasiiro.
Waxaan u arkaa mid fashilaada oo maaragtay dagaalkii Axmedoobe uu ku dhirbaaxay meesha Raaskambooni la dhaho inuu xaggaa kale u wareegay. Xasan waa nin isnacay, Xasan lama dhigi karo madaxweyne Soomaaliyeed, waa uun kaabaqabi inuu maamulo gubo. Marka waxyaabaha hadda Lafta Gareen uu maaragtay ninkan ula heshiiye baan aragnaa. Ninkan Xasana macnaha waa nin qori dable loo ordaya oo doonaya wax walba inuu gubo. Kolka waxa macnaha waa laga yaabaa koox Mareexaan inuu gato siduu koox Ogaadena uu gatay oo kan loo Xamse Luga Dheera uu kow ka yahay. Hase yeeshee waxaas waxa soconaya maaha. Maamulka Jubbaland dadka waddanka wada degan baa yaa dhistay, Cidday yihiinba macnaha. Marka waxa waaye macnaha Xasan wixiisu waa qas iyo waa qasun, waa ninkan nin hore u socdo maaha. Waxa weeye waa gaarigii shaaga laga saaray, dhibaato weyn baa ku dhacday. Marka waa inuu argixiso adeegsado, Puntland argixiso u diro, meelo kale u diro, waxyaalo kale sameeyo, halkan qarxiyo, halkan qarxiyo. Dee waqtiguna saam ugu dhammaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Turkiga Mudane Erdogan Soomaaliya iyo Itoobiya ayuu kusoo wajahan yahay Janaayo ama Febraayo sanadkan 2025-ka. Heshiiskii Addis Ababa Ankara inuu adkeeyo iyo weliba in ma arkayse Itoobiya deked iyo bad inay hesho oo ganacsataa la socota, ganacsatadaasna dhulbeereedka Mayland in ma arkayse macnihii gacanta ay u gasho. Marka dhulbeereedkaasi Mayland ma dadka Digil iyo Miriflaa loo daba fadhiisan doonaa mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo daba fadhiisan doonaa, ra'yigaaga?
Aadanow, Mayland waa gatay. Mayland waxaa gatay odaygan asluubta iyo kan kale diinulacaga ee maaragtay baarlamaanka ugu sarreeya. Mayland waa ku daayey. Xasan yaa suu raba ka yeeli doona. Marka ninka Erdogan la dhahana, fiiri, adduunka siyaasad waarta ma jirto, saaxiibtinimo waarta ma jirto, dan baa jirta. Ninkani Soomaalidu waa dad iska qalbiciyaal oo kale. Turkiga haya ninkan Etoobiya u shaqaynaya Erdogan. Markaad Etoobiya magaalooyinka waaweyn dhex marayso, meel walba sawirkiisaa ku dhegan, meel walba, wallahi wabillahi, xataa baabuurta bajaajyada waxaanu calanka Turkiga ku dhegan. Waxay u arkaan saaxiibkooda ugu weynaa Turkigana. Aadan maamaha waxaa jirta nimankan Yurubiyaanku ay u isticmaali jireen 1200, 1500 oo sano Turkiga. Waxay yidhaahdaan deceitful Turkis. Turkisku waxay dhahaan dadka Turkiya la dhaho waa khaa'imiin. Haddana Soomaalida bay khiyaamadii ku hayaan. Anu weligeed ninkaas saaxiib lama ahayn. Erdogan waa ninka koowaad ee Saylac iyo gobolka Awdal iyo Berbere iyo intii kale loo baahdo Etoobiya gacanta u gelinaya. Waxaadna ogaataa dadka Haririinta la dhaho magaalada Harar degan waa dad Turkiya, saa Soomaalidu ha u ogaadaan. Marka Amxaarada qaar badan, boqortooyo badan oo Turkiga ku jirtaba. Marka niyo Turkigu dhulkaas u shaqaynaya, dantooday wataan, dantooda dhaqaalay wataan. Maylandna waa gudaysay dhulkii beeraha, maaragtay General Shub iyo kan baarlamaanka iyo waxa Cabdiqaadir ragganaa gatay. Tigri Mirifle dhulkoodii waa la xaraashay, saylidaa la geeyey, waa lagu kala baxay. Erdoganna waa ninka koowaad Etoobiya wata, waana ninka ololeynaya in qayb kamid Etoobiya, in qayb kamid dhulka Soomaaliyada Etoobiya lagu wareejiyo. Soomaaliya Erdogan saaxiibkiin ma aha. Haddaydan rumaynin iska sugaa. Dee waxaa la yidhi, waayo waxaa la yidhi laxadu laxda ama wanku ilaa la gowraco indhihiisu samada ma arkaan. Kolka waad arki doontaan. Macallin, waan ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo istuudiyaha inoogu warramayay. Arkay safar buu ka yimaaday sidaan aragnay. Sayidka waxa uu ka soo galay dhankaa iyo Etoobiya iyo weliba dhulka Soomaali Galbeed oo ma arkayse macnihii ilaa iyo Jigjiga, Wajaale uu ma arkayse gaadhay. War deg deg ah, sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation sanduuqa waxaa ku soo dhacay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u safrayaa bisha Febraayo, uu safrayaa bisha Febraayo si Abi Axmed oo markii ugu dambeysay lugaha qabsaday si dhulka Mayland ugu wareejiyo. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud safar weeye, annaga hadda idiin sheegayna. Wuxuuna u safrayaa ma arkayse macnihii dibadda, wuxuuna doonayaa inuu jilbaha soo qabsado Abi Axmed si dhulka Mayland loogu wareejiyo. Wallahi dhulkan Mayland international macnihii arrintiisa ay u gudubtay, waa hadha hadha. Wallaahi sheekadu way culus tahay, sidaad moodeen ma ahan. Raxaweyney, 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 xaajadu way culus tahay, sidaad moodeen ma ahan. I tell again, mar kalean sheegaya, sheekadu waa hadha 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 hadha. Waaba dhulkii Mayland unbaa loo tartamayaaba oo wax walba loo maraya. Marka qodobkaasi Raxweyn ha ogaato. Ma arkaysa, annagu waan u sheegnay, siraan waan u sheegnaa, amba ku dhimanne waxbaan u sheegaynaa Raxweyn iyo Soomaaliba. Arrimahan oo kale waa laisku dilaa, waa laisku ugaarsadaa, laakiin waktigeenna ayaan dhiman doonaa. Dalka Etoobiya ayuu u safrayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkaysa, warkaasina naga qora. Sheekh Maxamuud, salaamullaahi calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wariye Aadam, waa ku salaamay, salaam 114 aan ku salaamay. Ilaahaygii usoo caafiyey, hergey kaa qaaday, asagaa mahadda leh. Alxamdulilaahi, shukr rabbilcaalamiin. Waayadaanoo dhan leefka waa iisoo geli waaye, hadda shalay iyo maanta iisoo galay. Sayid Cabdiraxmaan waa salaamaya, lafiisa naar Allah ka koriyo, macallilkayna weyn oo dhan walbaba diini iyo dunawi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asoo kale Allah noo badiyo, asoo kale hogaamada qaarkood Allah noogugu dhiibo.
Aamiin.
Hogaamada qaarkood asagoo kale Allah noogugu dhiibo, Yuusuf Wadani oo kale Allah noogugu dhiibo, Korneerkoo kale Allah noogugu dhiibo, ummadda ducaysan wax Allah noogugu dhiibo, wax Allah noogugu dhiibo. Ha wax wada habaaran ayaa meel walba noo fadhiistay, degmo hadday noqoto, gobol hadday noqoto, waddanka hadday noqoto. Kuwaasna waxaan leenahay Ilaahu noogaga gargaar aan leenahay. Haddaan gadaal u baxo, Nadiifan xali dhegaysanay, maasha Allah tabaaraka Allah, afkeeda nuur Allaha saaro, Allaha barakeeyo. Dumarka wax badan, Maama Shifa, dumar badanaa ku jira, maasha Allah tabaaraka Allah, oo maanta korkooda haddii la sar dhiig ka imaanaynin, sababtoo ah dhibaatada waddanka haysato ayaa korkooda dhiig looga la'yahay. Ilaahu yaanan qarxinay taagantahay, Ilaahu yaysan qarxin. Yani caloolxumada la baday, caloolxumada la baday dumarkeena, raggii caawi raggii, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Dumarkii yaa fikiraayo wixii waalidiintayni awowayaashayni ay soo tacbeen ayaa rag tuuge eh sahal sahal kusii daynayaan. Meel daran ha ku baxaane, meel daran Allah ku bixiye, deg deg Allah noogaga qabta. Ilaahay boqor waaye, boqortinimadiisaan ku tuugnay. Marka runteeda waa xali mar ay dhegaysay ninka Cabdiraxmaan Cabdishakuur eh, Sheekh Shariif, ninka reer abtigayga eh Xasan Cali Khayre, saddexdaasba saddex laadar waay markay dhegaysay. Waa xaq, waa runteeda, waa runteeda. Warqadda ay qorqorayaan iyo balaayada ay qorqorayaan waa hadhahadha, waa been, waa been. Madaxweynihii kan ka horreeyey, bakayr Allah siiye, Farmaajo, waa kala hor yimideen, af iyo adinay kala hor yimideen. Maxay warqad u qorqorayaan? Waa runteed. Maxay warqad u qorayaan? Waqti warqad maa la joogaa? May nafta quuraan? Soomaali taallaha u dhistay haddii la dila xataa maanta, haddii la sijino xataa, ninka ragga eh waxyaabaha qaarkiis cadaabku ka doortaa. Marka yaa noo sheekaynin system hawiyeed basay wadaane, warqadan ay soo tuutuurayaan. War yaan laysu sheegin been, waan laysu sheegin.
Laakiin Laakiin Sheekh Maxamuud ow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur 55,000 oo dollar buuba ka qaataa Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu laaluushaa bil walba, bil walba 55,000 oo mushaaruu qaataa.
Subxaan Allah bixamdi, subxaan. Waxaan sheegin wixii Nadiifo sheegtay soo maha. 55,000 nin sheegayo qaadanoy, waxaas buu ku qarinayaa. Waxaan beentan hidhahdhaadaan, beentan iyo warqadan la qorqorayo iyo markaan uu soo joojoogsanayo wax sheegsheegayo iyo yaa uu sheegsheegayo, subxaan Allah, been waay. Marka masiibo wada malay maqla.
Aad.
Okay. Marka been buu ku qarinayaa, been buu ku qarinayaa, been buu. Korneelku waa warramay, 100 maruu wadamay. Korneelku wuxuu yidhi hala dhaqaaqo, war hala nuuxsaduu yidhi korneelku, saan tala maaha. War gudaha haddii laga nuuxsan waaye, war dadka dibadda soo jiro, war nuuxsada oo dacwooyin qora oo dhaqaaq hala sameeyo oo wadamada qaarkiisa dowladaha hala weydiiso in la bannaan baxo, borar hala qoro, hala socdo, aan ku bannaan baxna. Maxay allahuma sal abaabul hala sameeyo, aan Ilaahay ka cabsano. War dhulkayna waa lala tegey, war dadkayna waa lala tegey, war nasabadayna waa lala tegey.
Laakiin laakiin madaxweynaha masaajidka, Sheekh Maxamuudow, madaxweynaha masaajidka Ilaahay buu wuxuu ka yidhi madax bannaanida iyo gobonnimada waddankeenna kama gorgortamayno. Haddana markii dambe macnihii Abi Axmed gacantiisuu shumiyey, Etoobiyaan waa cadow isagoo dhahay.
Kadib maxaa ka dambeeyey? Madaxiisu inuu foorariyo oo gacan gaal dhunkado, balaayo dhunko, maruu meed u sajuudo, maruu gacan gaal dhunkado, maruu acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Halow?
Waa ku maqlayaa si wanaagsan.
Mar oo yani maruu yani gacan gaal dhunkado, maruu meyd u sajuudo, maruu acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ninkaan ninkii ka horreeyey qabow lahay, qab ayuu lahay, madaxiisa kor nin taagan uu ahay, subxaan Allah, iska ilaalina xataa inuu wax yar xataa isagoo soconaya xataa madaxiisu foorarsan usoo iska soconaya, xataa uu nin taaganoo istoosinayo ahay, maasha Allah. Oo nin kasto iyo meel walbo laga soo hajuumabo oo meel walbo lagu gorgorotamo, lacag loo sheegaba dhahayo raalli ahaada, aniga lacag uma baahni, dhulkan qanigaan haystaa, wax ma igu darsa kartiin, wax ma igu darsa kartiin. Haddaa rabtiin imaada, baasiin ii qoda, sheerkayga iyo isiiya, wixiina qaata. Haddaa rabtiin beeraha noo fala, waxaad qaadan kartiin qaata, waxayna na siiya. Laakiin no inaan dhulkayga wax idinka siiyo ama dumarkayga idinka gado ama no ama dadkayga in baabi'iyo ha suginow dhahay. Maasha Allah, Soomaalina taaj boqoray siisatay, Soomaalina taaj boqoray siisatay, xabiibulmalaayiinay ula baxeen. Marka nin habaaranoo dhan ne masiibadaasaa haysato. Aniga intaan aan soo noolay, lixdameey aan gaaray, aan soo noolay noloshayda aan soo noolay, ma arkin ninkan Xasan Sheekhe Soomaali nin ay ka nacceeb bateen oo madaxweynenimo soo maray.
ama ra-iisul wasaare soo maray, ama soo maray, allahuma salli calaa Maxamede, ra'iisul baarlamaan soo maray, ama un jago un weyn soo qabtay oo ninkan naceebka loo qaaday madaxweynaha nin loo qaaday noloshayda ima soo marin. Noloshayda intaan soo noolay uma leemaayo inta Ilaahay isii gaarsii doonaan asagaa uga boqorka inaa yani aan sii maqli doonaan u maleymaayo. Kan ka masiibo badan inuu soo bixi doono u maleymaayo.
Waay kor.
Ufay tiri Soomaali.
Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuudow, Taliye Shub waxaa loo dalacsiiyey sareeyo gaas.
An ufay tiri Soomaali,
Awal wuxuu ahaa ciidanka waa taqaanaa, generaal caadi u ahaa, sareeyo gaas ayaa laga dhigay. Waxaa u dhiman darajada ugu sarreysa Soomaaliya ay bixiso, hal daraja u dhiman sareeyo guud inuu noqdo. Marka sababta Xasan Sheekh Maxamuud sareeyo gaas uu u siiyey Taliye Shub maxay tahay saacaddan?
Sababta Taliye Shub sareeye gaas loo siiyey wax kale maaha, waan fahmi karnaa. Daraadna loogugu daray gabar yar oo Hawiye ugu darsadeen, waa fahmi karnaa. Waa dadkaynaas barakada qabo barakaysan, waa dhulkaynaas barakada qabo barakaysan, lixdaas gobol oo barakaysan, dadkeedu barakaysan yahay in lagu baabi'iyaa la rabaa. Taliye Shub waa laga wada hadlay, korneelkaa ka hadlay, adigaa ka hadashay, Soomaali weyn inta ka wada hadasho xalaashaha ka wada hadleen, Sayid Cabdiraxmaan hadduu dambeeyaa ka hadlay, waa laga wada hadlay. Taliye Shub, Taliye Shub waa masiibo u soo baxday Mayland waaye. Iyo ninka kaloo asagana haysto maxay ahayd military, isagana wasiirkii military maaldahay, iyo kan kale, saddexdaas ninba Ilaahayga qaaliq ahay waxaan ka tuugaa boqor waaye, hadday soo laabanayaan oo dadkooda madaxbanaanidooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda inay kor u yeelaan u qaadaan, haddii ay usoo laabanayaanne Ilaahu soo laabaan leeyahay. Habaar holle iska gemi maayo horta, waxaan leeyahay soo laab oo kuwii dadkooda dantooda garto oo dadkooda garbagalo oo wixii hore ka shallaayay inay naqdaan. Haddii ay qoran tahayna Ilaahu soo haleeshiyo, deg deg usoo uga soo celi baddan ay dhexgaleen. Haddaynan ahayn Ilaahu adaan naga ogi weyno waaxido.
Marka waxaa leedahay Sheekh Maxamuudow, darajadan sareeyo gaas
Isug ha iga dhexgelin aadan, ha iga dhexgelin, waa kutuuga kis yar. Haddii saddexdaa nin ay dadkaas inay gumeeyaan dhibaateeyaan mooye wax kaloo rajo ayna laheenne, Ilaahu saddexdaas reer Mayland ka qabaan leeyahay boqorka iweydii.
Aamiin. Marka darajadan adiga waxaa leedahay looma siinin jacayl, waayo Taliye Shub hadda kor xataa Xasan Sheekh Maxamuud xabadeeyey. Marka jacayl looma siinin ee dadkaaga soo baabi'i baa loo siiyey, soma?
Taliye Shubkii soo maaha masaakiintii la dhibaateeyey, lawada dhaawacay, banooniga ninkii soo celinayay, ninkii subxaanallah bixamdin subxaanallah Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen lafiisa naar Allah ka koriye, inta yani maleg la wadana Allah ka dhacsaday, inta garbo ku jirto wanaag u wadana Allah la qabtee. Sow kii ka diiday oo ugu tagay asaga inuu ardadii masaakiinta eed Xamar sidii lagu yeelay aan wada ognahay, laba jeer weliba mar aan ahayn, Taliye Shubkii isku dayay sooma ciyaartoydiina soo noqo. Taliye Shub ma hadda nala bara annaga. Taliye Shub hadda bes waa waqti maanta dhan Cabdicasiis markuu shay boodabo waa kan Taliye Shub la diray. Maxaa loo diroyaa? Dadkaa gumeyle sooma. Waxaan leeyahay warniyo Ilaahay ka cabso. Raxan weyn SNFNF inti gaartay ee gaartay, beerahoodii la qaatay, guryahooda la qaatay, gabdhahooda hortooda lagu kuftay, biyahoodii laga gaday, wax walba. Haddaa maanta Ilaahay raaska u soo qaaday. Warniyahow Ilaahay ka cabsee, raaskaas Ilaahay soo qaaday haddaad wax u qaban karin afkaa ka cesho, adinkaagana ka cesho, haddii kale waxtar ee ka daa shartaan leeyahay, sharta ka daa, Ilaahay ka cabso. Cimriyaa tahay, cimri ayaa tahay. Haddii wadka xataa uu ku dhaafo boqolaal sana xataa aad gaartid, tabar la'aana meel fadhiisanaysa, haa, awood ma haysid. Marka joogso oo Ilaahay ka cabso. Waqtigii waxaa lagu jiraa khaatimadaad Ilaahay ka tuugs aad ka tuugi laheed, maaha waqtigii aad dadkaada baabi'i laheed. War dadkan xalaasha ee ka leexan leh oo masaakiinta eh intii gaartay ee gaartay. Shalayaan nin kala hadlay Daafeed oo imaam masaajid eh, khadiib eh oo macalin dugsi eh, oon iri war ii waran see xaalkiinu maraya Lafta Ganeen Daafeed muxuu ka hayaa? Daafeed wuxuu ka hayaa huu yiri maalinkii ilaa maanta oo dadkii naga bedelay, maasha Allah tabaaraka Allah, farxadaan ku jiifnaa, suuqyadii laysku diriray, qabiiladii waa la heshiisiiyey, af qabiil qofuu kasoo bixi kara mala, ninkuu kasoo baxo horaa laga xiraa. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu yiri subxaan Allah wabixamdihi subxaan Allah alcadiim, Ilaahay inaan ka furano, yani innaga Ilaahay ka furanay mooyaane, Ilaahay meesha uu maanta na gaarsiiyey noloshayna Daafeed maku arkina yidhi. Saasuu dadaalaa maskiinka, noloshayna ma arkinuu yidhi.
Ilaaha markhaatiga ee ninkaas dadkaydan ugaga dhegaystay. Marka ninka masaakiinka saasuu u dadaalaya, kuwaane saanay dadku u wanjalayaan. Waryaa hooyadiina ha gedina, oo walaashiina ha gedina, oo gabadhiina ha gedina, oo xaaskiina ha gedina, oo dhulkiina ha gedina, oo beriina ha gedina. War Ilaahay ka cabsada. Dhulka hadda lix gobol oo ay saddex la jaray, saddexdii kalmaa sii wadiin haddana. Waryaa isku noqdo, Ilaahay ka cabsado oo isku noqda.
Sheekh Maxamuud, waxaan kaa dalbanaynaa, maadaama ducada ay tahay dhuuxa cibaadada, 2 daqiiqo duco soconaysa inaad Soomaali aad u ducaysid, Ilaahay inuu macnihii adduun iyo aakhiro guuleeyo, qalbiyadoodana Ilaahay inuu isu soo dumo, Soomaalida oo hadda sii dabargo'i rabta dal ahaan.
Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidka ahay Soomaalida sii dabargoy rabta in Ilaahay soo daba qabto. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahuna soo daba qabo. Waa ku barnay, mar walba baan ku tuugaynaa, horena waa ku tuugnay, haddana waa ku intay nolosha nagu jirto Ilaahu kuwii ku baryaanahay, sababtoo adcuuni astajib lakum adigana yidhi, ibari aan idin ajiibe. Addoonka mar walba aad ku baryane waxaad ka jeceshahay kan aan mar walba ku baryayn adaa ka jecel kan mar walba ku. Ilaahu waxaan kaa tuugaynaa inta leefkan ku jirto, inta dhegaysan doonto, aamiin ay wada leeyihiin Soomaali afkooda. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa, aan kaa baryaynaa, Ilaahow culeyskaa naga dulqaad, Ilaahu culeyskaa naga dulqaad. Ilaahow reer Mayland dadkan ku maqan oo dal leh oo dibad leh oo masaakiintaas xog maalatada eh, xalaal maalatada eh, oo diinta maasha Allah tabaaraka Allah ummadda Soomaaliyeed wada bartay, wada baruusa, haddane xooggooda lagu wada nool yahay beled iyo baadiyo Xamar oo dhan maanta lagu nool. Ilaahow waxaan ku maqan weyno waaxido Ilaahu ka dhacso, Ilaahu ka dhacso, Ilaahu ka dhacso, adaan kaa barinay, Ilaahu ka dhacso, waa meesha kaliya fiirsanayn. Ilaahu Saciid Cabdullaahi Deni dhaqaaqaas uu dhaqaaqay oo tuugada iyo balaayada iyo qashinka oo warjeef wey, Ilaahu la qabo isagana, Ilaahu la qabo, Ilaahu la qabo, Ilaahu la qabo. Oo Soomaali weyney, war Siciid hala garbagalo, war Siciid hala garbagalo, war Siciid hala garbagalo, war reer Puntland hala garbagalo, war hala garbagalo. Dantaynaa ku jirto in la garbagalo. Shalay qofka hadduu khaldami karaa, maanta hadduu soo laabtay, war hala garbagalo, war hala garbagalo. Wa isagana waxaan leeyahay Ilaahu culeyska ka dulqaad, Ilaahu reer Puntland culeyska dulqaad. Ilaahow weyno waaxido waaba u gargaartay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Ilaahu inta u dhameena Ilaahu u dhamaystir, Ilaahu inta dhimana Ilaahu dhamaystir. Ilaahu ceeb badanaa soo kashiftay, baryadii aan ku baryaynaya kusoo kashifmatay, Ilaahu noo gargaarti, alxamdulilah waad noo gargaartay. Ajnabi dheexa ceebtiis waa soo baxday, balaayo dheexa waa soo baxday, balaayo inay nagu dhex jirto waa soo baxday, adaa soo bixiyey, muujiyey, waxaa soo bixiyey reer Puntlandaa soo bixisay. Ilaahow weyno waaxidow adaa boqore, Ilaahow, Ilaahu intina soo kaalmaysatay oo dal leh oo dibad leh oo damacsan Soomaali inay kala geeyaan, baabi'iyaan dhallinyaradeeda, waayeelkeeda, Ilaahu adigaa ku maqan, Ilaahu naga qabo, Ilaahu adigaa kuma, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, adaa caadil eh. Ilaahu madaxdan ummadda gadaysa, dadka gadayso, dunyada gadayso, wax walba gadayso, Ilaahu naga dhacso oo kuwa ka khayr badan ummadda u turto, dhulka aana gedin, dadka gedin, waxa gedin, Ilaahu nagugu bedel. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogto Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, qalbi wada jira ka dhig, lug wada jirta ka dhig, qulub wada jirta ka dhig. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu kanaalkan inta isku bahaysatay oo macalin Aadan ugu horey iskugu timid oo xalaal ka wada hadlayso oo maanta jecel Soomaali isku, Ilaahu iyagan lafooda naarka kori, Ilaahu awlaadooda la qabo, Ilaahu inta ku xiran oo dhan oo jecel, inta ku xiran waa inta lilaahi ku qoray. Ilaahu weyno dhammaantood Ilaahu iyagan lafooda naarka kori, awlaadooda la qabo, wax walba la qabo. Ilaahu weyno waxaan kaa tuugaynaa, Ilaahu waxaan kaa tuugaynaa weyno waaxidow, bersamaadkeena noo soo celi, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi, Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu weyno waaxid, baadiyii waa laga sheegtay, Ilaahu roob, Ilaahu roob sii. Ilaahu baadiyii waa laga sheegtay, Ilaahu roob sii. Weyno waaxido, xooluhu u cabbaan, beeruhu ugu baxaan, ay ku doogsadaan, Ilaahu beledkuna ku qaboobo. Ilaahu roobkaasna na sii, adiga boqor eh, boqortinimadaa nagu sii. Ilaahu roobna sii, roobkaasoo beled iyo baadiyiba ay ku qabowsadaan, Ilaahu na sii. Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu fakriga naga dulqaad, Ilaahu colaada naga dulqaad, Ilaahu cadowga isku keensoo beeta, Ilaahu tafaraaruq u dhameey, Ilaahu tafaraaruq u dhameey. Ilaahu weyno waaxid, Ilaahu walaalka Aadanne oo ummaddan isku keenay, maasha Allah tabaaraka Allah, waqtigiis ku bixiyey, cimrigiis ku bixiyey, wax walba ku bixiyey, runta wado un. Ilaahu weyno waaxid, asagana barakay, idaacaddana barakay, inta gargaar ku wado asaga kaalmaynayso garbihiisa taagan, Ilaahu dhammaantood wada barakay. Inta hadlayso maanta jecel Soomaalinimada iyo isku imaatanka iyo maanta wanaagga wada jecelo, kulli wax wada yuraynayo, dulmiga kasoo horjeedo, Ilaahu ogaan dhammaantood wada barakay. Daa boqore yaa walaynaya farsi culayska ka qaad.
Ilaah walaalaheen Falastiin culeyska ka qaad. Ilaah walaalaheen Falastiin culeyska ka qaad. Ilaahu intiisu soo baxaysa tafaraaruq u dhameey. Ilaahu tafaraaruq u dhameey. Ilaahu inta ka dhimatay Ilaahu shiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu inta ka dhaawacan Ilaahu u boogadhay. Ilaahu inta fakri iyo ka haysto baahi Ilaahu ugaga qaad. Ilaahu iyagana gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, qalbi wada jira ka dhig. Ilaahu qalbigood isku soo qabo iyagana. Ilaahu isku soo qabo qalbigood. Ilaahu intii yacni oo muslin oo dhibaataysan ama wadan eh ama dad eh ama dhibaatayn, Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu walaalaheen Siiriya ka dulqaad, Lubnaan ka dulqaad, Suudaan ka dulqaad. Ilaahu weyno waaxid oo Ilaahu khaasatan Soomaaliya ka dulqaad. Ilaahu weyno muslimka meel kastoo jooga Ilaahu gacan wada jirta ka dhig, gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu kuwo muslimka isu soo dumo Ilaahu madaxa ugaga dhig, Ilaahu madaxa ugaga dhig oo muslimka isku soo celceliyo, sharaftiisa iyo karaamadiisa soo celiyo. Ilaahu muslimka hoggaanka ugu dhiib. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, muslimka gacan wada jirta Ilaahu gaaladan tafaraaruq u dhamee, tafaaruq u dhamee. Ilaahu muslimiinta intii jiraan caafi. Ilaahu muslimka intii jiraan caafi. Ilaahu intii caafimaad qabto ziyaadi. Ilaahu intii wax haysato waxood u barakay. Ilaahu intaan wax haysanin Ilaahu wax sii. Adigaa boqore, Ilaahu wax walba gacantaada ay ku jiraane. Ilaahu waa ku tuugnay, culeysoo dhan muslimiinta Ilaahu ka qaad, khaasatan Ilaahu Soomaali ka qaad, Falastiin ka qaad, inta dhibaat Ilaahu muslimka ka qaad. Ilaahu maalinkan adduunkan ka tegayna Ilaahu maalinaan raali naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu maalinta aan tuugayan ka tegayna Ilaahu maalinaan raali naga tahay Ilaahu nooga dhig. Ilaahu gafkayn iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayn iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu weyno waaxid, maalinta aan adduunkan ka tegaynana Ilaahu kalimatu tawxiid Ilaahu carabkayna ku qatin, Ilaahu carabkayna ku qatin. Wabillahi tawfiiq, wasala allahuma على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ducadaasi ayaa u dambaysay. Duca dabadeed war ma jiro insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud, ma arkayse, cimrigiisa Allah u barakeeyo, ducadiisana Ilaahay haynoo wada aqbilo. Ma arkayse, Soomaalidana Ilaahay adduun iyo aakhira ha guuleeyo. Ilaahay hana wada badbaadiyo. Shiiqa carabkiisa nuur Allah u saaro, mar walbuu noo duceeyaa, ducadana waa dhuuxa cibaadada. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahow, barnaamijkan halkaasi ayaanu kusoo koobi doonnaa. War kale ma jiro insha Allahu tacaala. Next war kalea jira, laakiin hadda barnaamijkan ma arkayse macnaheed ducadaasi wax ka dabamaraya ma jiro. Dardaarankeena mar kale waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana. Ballanteennu waa Firdowsa, waa Jannatulfirdowsa. Firdowsada hadda kahor dhib baa iga raacayo, nin xaaskiisu la yidhaahdo Firdowsa ayaa ma arkaysa anoo telefoon ku hadlaaya, anuu halhays halkodheg waxa ii ah ama mowto halhays, macnihii xitaa markaan macallinka ahaa, markaan duruusta dhammeeyo fasalka aan ka baxayo waxaan dhihi jiray: hadda waxaa inoo ballana kulankan kulanka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ilaa nafta la isu dhiibay la isma siini. Ballanteennu waa xawdkii Nebi Maxamed, Jannatulfirdowsa. Firdowsana waxaa weeye waa jannada Ilaahay iyo rasuulkiisa ay noo sheegeen inaan soo weydiisanno. Marka ninkii anoo qof telefoon kula hadlaaya, nin xaaskiisii Firdowse la yidhaahdana uu ag joogo, hadda inuu idaawanayo laga yaabaa. Marka telefoonkii qofkii waxaan dhahay: waay hadda Firdowsa inoo ballana, nabaday Firdowsa aan dhahay ayaa inoo ballana. Ninkii 2 bilood ilama hadlaynin, saaxiibkayu ahaa. Wuxuu u maleeyey Firdowsada in aan macnihii ku ballaminayo dad kale ayuu u maleeyey oo xaaskiisa ah. Markii dambe muddo kadib uu ogaaday Firdowso in xaaskiisa aanan ula jeedin, laakiin Jannatul Firdowsa inaan ula jeedo. Marka nin walba oo naagtiisii Firdowse la yidhaahdo, macnahaygu ma ahan inaan xaaskaagii dad ku ballaminaayo ama aan sii ballansanayo, macnuhu ma ahan, walaalow ha ii xumaanin, laakiin Jannatul Firdowsaan ula jeedaa, Firdows al Aclaa ayaan ula jeedaa, meeshaasoo usoo shaqaystana lagu dhahay. Sidaana ogow. Hahey, ila waayahan shakigaa weyn, ninaan waxba u geysan caawa hadduu hurdi waay ka waran gafuurka uu tuuro. Firdowsa noo ballan haddaan dhaho, naxaaskiisa Firdowse ay tahay, macallinka lugay intuu wax kale ka soo baxay islaantaadu usoo socdaa, haye uu la ballamayaa. Aniga dhibkaasi ma rabo qofna inaan dhibaateeyo.
Howlahaasna kuma fiicnay. Ninka diiday baan ahay, nin naag in laysku dira ma ogoli. Soomaalida oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre naag raxweyn ah oo 18 sano jir ah, wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay uu ku daray khudbasiro ah. Waagii hore ra'iisul wasaaraha toddobaad hadduu joogo Masar uu aadi jiray. Marwo sharaf leh oo carruur noo haysa ayaa Masar degan oo guriga Mahad Salaad uu Qaahiro ku leeyahay wada degan yihiin. Soomaalida markay dhaheen ra'iisul wasaaraha naag khudbasiruu qabaa, ninka dhahay baan ahay, waryaha sheegsheegina. Ra'iisul wasaaraha hadduu gabar khudbasiro uu qabo, midda carruurta noo haysaa ku diraysaan. Hadhowdii marka ra'iisul wasaaraha in kalbisbaas lagu soo bursadaa rabtaan. Soomaaliyay waa war badan tihiin, waxaan baraha bulshaday gaarayaan. Gabadhaasi waxaa laga yaabaa in Facebooka macnihii loo tuuro ama baraha bulshada, carruurtii intay masayrto, ma arkayse masayrku dadku ku mirqaasiba dumarka, hadhowdii dhibaata inay geysaan laga yaabaa. Ani saasaan dhahay. Marka yacni Soomaali way war badan tahay. Marka Firdowsa ulama jeedo, yacni nin naagtiisa Firdowsa tahay inaan macnaha ku diraayo macnahaygu maahan. Ra'iisul wasaaraha masaas u difaaca aan leeyahay, ka daaya ra'iisul wasaaraha khudbasiruu qaba ha dhihina dee, siyaasad kula dagaalama. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan halkaas aanu kusoo koobno. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato. Firdowsa.